Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Ya anaa gogeedan lehay iga guur.
Gardaroy waxaad gardaroy waxbaad geysataa gooriya ayaane. Gefkiyaad samaysa basiyo godob ahaagiye. Gashi aan yarayn baad qabtaa jeer laga gudooe. Waxaad goysa mooye lawanimaad gargaartaye gurigii barwaaqe. Sanbad guri taaqanaye.
Aldilaaliya.
Gurigii barwaaqay sanbaad gubi taqaanaaye. Oo ruuxaad garqada wale gulma xoogsado ee adiga iyo geerido. Dadkii waad gablaa misele. Adigoon gadaal uga hadhay midiska kaa geejay. Qofkii tabartii geeska maray wuxuu gaboobaane. Gaag baa u soo hadha kollay ruuxii kaa guday adoo gebi ka tuuro. Arkaakii garaad xumiye. Adoo gebi ka tuuru arkaakii garaad xumiye. Adagambiyaay hawl yaraan soo galan galaaye. Adiga dibadda ugasba oo reer gadaafaaye. Adaa garab ku taagle yidhaa geesi baa tahaye. Gaasaar nin kale beertay baad guro tidhaahdaaye. Markaasuu gabrada kiilahaa gama adiidaaye. Anaa gegida lehe iga guurgolol markuu sheegto anaa galabta joogo. Yidha goondho shaydane. Gogoshaana laysugu dhigtaa goobayow badane. Mid weliba gafuurkiyo wuxuu ganafka taagaaba. Guddi loo xilsaariyo inay guurti bixiyaanba. Xeer beegti guusha waxay hadal guddoonshaanba. Gabagabadhi gudi markii laysafgaran waayo. Ey taladuu soo giirati gawda la istaago guracan dowdhaafayeyba aad u goodiyay. Guracani dowdhaafayeyba aad u goodiyaaye.
Cabdiraxmaan.
Garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsadaye. Garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsadaye. Inuu golol cadhoodana waa ficil gadiisiiye. Isagoy guduuteen indhuhu gilgilanaya. Guushiyo marka geeridii oo isgarab yaalla labada midoodinu. Galu goosan daabadeede. Guntashada xigta waa dagaala u gardaadsado. Ninka badaysay cadhan guurtahayna ma gurguurtaaye. Burxanka iyo gohaba intuu gurunu reemo. Way iskula galawaan uu ciilku gaaxsamaye. Goorada intuu kaga dhaco guudka kaga boodo. Oo gariya labadaan qabto gudubu soo tuuro.
Axmed.
Markuu aad u galalatiye dibirka waan raasho. Oo gawd iyo dhoylka gobolka soo duulo. Lafihiisu waa inay gotaan geegtiraan jiraye. Oo guuxa weyntiya ka jabo gulubida dheere oo weli gunaanada. Yidha galka duuyaye. Gubaabadaadii wataasay ku gorortaaye.
Dhegeyso warya.
Kuwii gibishu ku saaran tahay waa gaday mudane. Caqligaad ka munkala heshiyo gudumadaadiye. Indhahana goobaad kaga xidhaa ood ku gunudaaye. Dhegahana gufaad kaga jartaa kuna gamuurtaaye.
Halkaad geysanaysaaba waa garab ku taaglayn, halkaad geysanaysaaba waa godiya booraane, waa kaad gandaalka usidaa eed u godoshaaye, waa kaad gofadhida eed ka gabisaaye, waa kaad gaftiisa ra'yiga eed ka gurisaaye, waa kaad gaftiisa ra'yiga eed ka gurisaaye. Galladinu qabu moodaya waase ruux gabayadaaba guuldarrawso siday wunan gaaranayne. Godaan laga baxayn iyo waxaad goofu qarisaaba, gabal dhiciyo saadooni waa meel gudcura keene, garabayda haysatiiyo maliya guudaane, nafti gadaha gubaabiyaytaadoo geliye. Biyo gororay goobtay degaan waa halkii godanne, kibir bay guntaadii dhannayd gaw ku soo tidhiye, oo geedada waxaad kaga jirtaa kii gumaystaa ee gobanimo qofkii doo nayad garab waaglishaye.
Axmed.
Iyadoon barwaaqadu gurayn guya jeelaalba oo gebiga Soomaaliyeed guray u baaqaayo, geyigaanu joognaba wixii soo gashaa tahaye, gamuunka mariidliyo intuu waranku googooyay, gaashaankatii lagu dhuftay ee gawda laga saaray, ee guutadii qabishiyo gabaska hayn weyday, ee jeeray gacmaha horsadeen gaas ku daba joogay, ee ay waraabe u gogleen kuduriday loogtay, ee uu gabaabsiyey qabkii meesha darangeeyey, gugumana cunsiisaad ahayd geeda qaaqlaaye. Muddo gaban gaariyo intaad gooni naga joogtay, gashin kale adoo muujiyayoo galab caraabaya gurmataye godgadmataye, haddana gordambaad noola timid guuxe, subaxdaana giish dhartay oo geydho diriraaya, oo Maxamed Gubaabiyo gabayada uu sheegay, gammaankiina soo fuulayoo dhab u gadoodaya iyo gobol Daraaweesh ahoogeedana yimide. Wuxuu galaalafkeeni batoo la isgaraacaaba, markii gulufkii Soomaaliyeed libinku geeraaray, isticmaarkii noo soo gudbay baa goob xun joogsaday, gamba dumarta waa kay xidheen reer galbeedaduuye, ninse gataati dhacay waa inuu gadangateeyaaye. Muddo gabana shalle intaan gawla tumanaynay waxaad soo gadidayba ahaa gooshi xeel sidae. Waase godaanil dufno kaliyo leyla gobaleeye, maran gamasanayn iyo maran gole ka doodnaaba, sidii dhayska luu buuxsameena mashinkeed gaadhay geed qariya saakaan lahayn ciil gadhoo.
War naga fadhiisa wariya, dhegeysa dad dhegeysanaysa.
Gumuciyo bilawaha naftii lagala giigaayay, gaagoon tirkeedii wataa loo guddoonsadaye, isgaacoodinaysa dambu gaarufku imaane, galayuuska ximiyo intaan geylad kugu heesin gurma go'anba waxa kaa samayn godi raadawde. Murugada gurabaasay baa kugu galaydhiyeyne, goorahana saadaashu way kugu gandoodaaye, inaad kaalintaadii gabtay buu gelow ku sheegaaye, guuguulihii faaliyey baalasha isgooyey.
Isbagamashiga warkiyo gaajo ku imane sababtaadiyo gamurtiyo gabaweer ku baqye. Sababtaadiyo gamurtiyo gabawer ku baaqiye. Gaabuun wadkaagiisita guul fadhiisiyaaye. Boolidu gogeena xisay buu golongol haystaaye. Gamboor weeye geedku cunaye haw malayn godore galaxsigiyo kaas wuu bilaashga waa buuxsiguye. Galaxsigiyo kawow bilaashga waa buuxsiguye. Waxaa lagu gambiyayaaba waa golofti caydheede. Gasac iyo garac diiday oo dhimatay googaaye. Goonkiyo guxuusagiyaad kala gunaynaysay. Guulamada muuqataasoo gabaanadiye. Odaadkaa gufaacada wataa kaga gariirsiine. Gimbiiraashkii aad subartiyo golcunka odayee dhaxuu libinku geeraa. Raye gojadu barane. Isgundhin iyo gulgul haddii laga gayoon waayo. Gebgeblayni kuma caawisiyo faangobshaysiguuye. Nabadii garoobaysayee logaya xaduubay. Kol haddaan gidiba loo helayna may isguungoontay. Ninkay godobsanaysaa intuu laadisula gaabsho. Waa inuu gadaamada jara oy galgalataaye. Markii laga gilgilo faysida kii gunnada haysay. Gorros iyo isgaylamin iyo gararac mooyaane. Inuu giriftama waa waxaan goorna la arkayne. Waase gogasha doonkii intaa kaad galaafaniye gardaroy ninkaagii. Adiga gowracaas badiye gardaroy ninkaagii.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ee war bay doonayaan, soo qabsoo hadal. Yaa Wadeere Maxamuudow, soo qabsoo hadal. Aaladanana iska leh hay soo doonan. Haddaa hadlaysaan, ka hadlaysaan, ka hadla. Haddii kale nacnac iyo nin la darawaliya maihi. Anshax iyo edeb iyo asluub iyo qiyaas ku dhegayso. Aanay ahayn meelaha adeer xanuunka idin haya kula wareega. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aynoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, nabad mashruuca inaanay soconayn. Horena halkanaynuga sheegnay, saakana waan ugu soo celinaya, oo laga wado magaalada Hargeysa iyo carriga Maroodi Jeex. Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, nabad lacag lagu doonayo oo wax dadkana la doonayo xoolaha in lagaga cuno, maamuladana lacag lagaga gurto, nabad ma noqonaysa? Idinkaabantaa idiin dhiibi. Waxaan arkayey kii dileelka ahee shuwaalada xidhnaa oo Hargeysa yimi, oo waxa uu Yurub u wareegaalaysanayey ay ahayd in laga ciyaarsiiyo. Waad arkayseen uu dagaal ku baaqayay, bal saakana wuxuu ku hadlaya baan inoo saaraya. Waxaan idiin sheegayaa, ummad yahay baabani, inta waxaas idin hor kacayaan waddadii rogmadka ayaa ku jirtaan. Meel aa u socotaan iyo nabadaa ka shaqaynaysaana ma jirto. Nabaddani waxay ka dhaxaysaa, bal hadda dhegaysta, Isaaq bari aanaan kala saarin iyo Harti waqooyi ayay ka dhaxaysaa. Waxaan Hargeysa lagaga wareegayo wax quseeya maaha. Anigu run baan idiin sheegaya.
Horena waan idinku sheegnay wixii Laascaanood ka dhacayey iyo siday u dhacayeen, tallaaba tallaabaan idinla soo soconaya siday ku dambaynayso. Haddaa qalbi leedihiin weeye de. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Nabad Hargeysa laga wadaa nabad maaha. Waa markii misadaan ugu soo celiyey. Hargeysi ma khusayso bari, galbeed weeye Hargeysi. Marka nabadda ii haysaa intay ii jirtaa, nabad ba hay haysay. Nabaddu waxay ka dhexaysaa dadka colaaddu dhex taallo iyo wixii dhex dhigay iyo odayaashooda Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari inay iyagu heshiiyaan oo waxa ay isku haystaana wax kale maaha. Shaadhar shaadh baa Hargeysa looga soo tushay, halka shaadhka Hargeysa la joojiyo waa simbal, maba gura fogeynaya de. Waxaan diiday inaan ku dayo hooyadayba iga tahay. Waayahay, bal dilaalkaan inoo saaraya. Markaynu dilaalka dhegaysanno ee malaalka dhegaysanno, waxaan inoo saarayaa nin baha ah, baho oo Sacad Yoonis u hanjabayo, balaaya isna wadato. Waa buur madow hadda uniform buu soo xidhanaya, badhamaantu furta, wuu hanjabaya inuu dhiig gelayo ayuu ku goodiyaya, laakiinse waa cayn baxaysa. Ninka dhiig bini'aadmi ku dhaaranaya ee ku salliyaya sidii Nabi loo sal sal alay aad moodaysa inay diinu tahay, waa cayn baxaysa weeye, waa ambabax biciidaha laftiisa kaga cumbaysiinaya isagaan meel fog boga, waayo way wadataa arbiciinkiibu ku jiro, waan arkaa, waa lay nuuriya qofka dhimanaya dee. Waaye, bal daba dilaalka Soomaaliya aan dhegaysano, markaasaynu qaadaa dhigaynaa.
Shaqeeyo bari anuguse waxaan ka tegay iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay.
Baladeeg.
Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelyaha noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland.
Bal ila dhegaysta.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweyne.
Maarta waa inankiisa Hadda dhegaysta, ege waa dilaal foqal dilaal. Shalayna muxuu lahaa? Albaabkaa nalaga furi waay. Markii inankiisa yaraa agaasima laga dhigay waa kaa waa markaa wax dowladdii buu la shaqaynaya, waad aragtaa. Bohona waa idin saari doona, ila dhegaysta.
Iyo wasiiradan uu hogaaminayey wasiirka daakhiligu oo si meeqaam sare ah igu soo dhoweeyey halka kan.
Maarta.
Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhaweeyeen, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Kiisii yaraa baa taagan. Maarta. Shacayb baa hortaagan. Aabihii soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeye socodkii guryo dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha taagan ee dalka ka taagan.
Yaa fataal.
Anigu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto
Tuug tuug Aabbaha iyo nasabadaadaba was.
Baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedhay, salaadiintii iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari. Anuguse waxaan ka tegey iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay. Halka laga bilaabayna iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya, halka laga dhaqaajinayana iyagaan uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo sahlo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kaga shaqeeyo bari anuguse waxaan ka tegay iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelyaha noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madax
Waa fahanteen baan u malaynaya. Waa fahanteen taa, somaydaan fahmin waxayna haystaan idiin sheegaya. Muxuu yidhi? Bal aan ku itaalo orodkana, balina dhegaysta ninka baho ee isna hanjabaya.
Madaxweyne.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanba.
Uniformkii buu xidhan yahay.
La hadlayaa oo wada fataaliin bay noqdeen, wada khaniisa somaydaan garan, wada fataal midhan bay noqdeen intay leegyihiin. Waxa weeye ama fataal noqda amba ha noqonina. Waxa weeye annaga Sacad Yoonis xabad baa walba naga dhexaysa oo reedhista caadiga ah. Somaydaan garan, intaan noolahayna annaga Sacad Yoonis ama Facebook ha ka qayliyaan ama TikTok ha ka qayliyaane, ilmi xaaraan baan ahay haddaan daayana.
Maarta.
Anigu somaydaan garan, Buurmada umin baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay adigu waxaa la iida gudaya dhidar waa ismarun buu haleelaa. Marna Sacad Yoonis baash iyadoo caqlada halkaa loola leedayo biikaama lala dhacayo ayaan waxba loo soo qaban, waxna loo soo xidhin. Anigana inaad ii soo wakiilato ina Seebaan Buraalo, ina Siilqaniine, oo aad tiri ina Maxamuud Buraalo dhuunta ka soo tuugo, taasna waa qodob oo way kugu dhici doontaa adna sida caadiga ah. Taasna waa qodob. Bahna unugumeed dhalay baad ka dhigtay Buurmadow. Aadna cilliban la leedahay, saxiixa la leedahay, aad shuraakada tihiinna weligiinaba shuraakeeya, ragga dhiiggoodana cunaa. Arwaxan waxba ku qabsoomi maayaan. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iimaan baan leeyahay, Buurmada waxaad sii fogeysa maahaane, wallaahi bay waxba ku hagaagay. Anna waxaan kuri ilmi xaaraan baan ina Maxamuud Buraale miyihi haddaan daayaba Sacad Yoonis.
Maarta.
Xaaraan baa laygu dhaa.
Soomaad artaan, soomaaratan iyo balaayada wada.
Inta khaniiska iyo fataalku uu idinku jiraan sidiinaasa ahaanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kiliibkaa sheergarada fogeeya.
Maarta, weliba sii fogeeya buuri. Waayahay, kaasina waa ninkaa balaayada wadato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa fidmada wada, yaa fidmada wada? Ninkaasi miyaanu cayn baxaysa ahayn ee dhaaranaya ee dhiig islaameed ku qamaamaya ee yulfoodka shaarka socda muraayadaha? Ninku hadduu wax samaynayo ma nacnacleeyo. Hadda eeg, ma nacnacleeyo. Markuu ninku undefeated heavyweight yahay ma nacnacleeyo, kun yar buu dhaqaaqaa, wuxuu samaynayo sameeya. Laakiin se arkaay maqlaay isna ya Buur Madow buu dilaal ku eryanaya. Mar haddii reerkii sidaa yahay, horta Buur Madow waa ninkaa wey, Buur Madow waa ninkaa halkaa ka hadlaya wey. Markaa ilma adeerayaalo, nabadan laga sheekaynayo, nabadan laga sheekaynayo ina ayaa ta waayahay.
Sultaanow.
Haa.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Labadaa qodob ee Buur Madow iyo ninkaa hanjabaya ayaan isul taagi lahaa.
Isdultaag, ila adigu kuu dhaaranayaa ninkaa boqor idinkaa naybare.
Haa, horta ninkaasi aan kaaga warramaya, isagaan kaaga bilaabayaa. Waxa weeyaan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sacduniskee dhabar maxaa dhabar dhamac meel la yidhaahdo, tiknikada laysku adeegsaday ayuu ku dhaawacmay. Waa dhallinyaradii dagaalkaa la soo geliyey. Waa ninku waa dhaawac, warkiisaan ku hayaa.
Waay, waa balada dhegays, waa cayn baxays, wuu dhimanayaa.
Waxaan u malanaya sidaa aad sheegaysa caleentiisii baa soo dhammaatay. Lamana joojin karo. Already intuu dhaawac yahay, meel cidlaa uu fadhiyaa. Dee marka qofku waktigiisu soo dhammaanayana luuqadahaasuu ku hadlaa.
Wallahi luuqadahaas ku hadlaa.
Inuu wax dili karo, inuu wax dili karo iyo in la dilayo isagu gacanta kuma hayo.
Waa run.
Marka horta isagu waxa weeyaan dagaalkii ugu dambeeyey Sacad Yooniska iyo halkaa nimankaa Bahooyo Biciiduu laisku qaraacay ee tiknikada laisku adeegsaday ayuu ku dhaawacmay. Halkaa waad ii haysaa. Marka cadhadiiba weli ku jirtaa, kuwii ku shaqaystayna way ka dhaqaaqeen, waana dhaawac. Marka adigu
Buur Madowna waa, Buur Madowna waa kasoo ag wareegi waay.
Waa jooga inankiisuna maareeyaha ah.
Ay ay.
Isagana kii la midka ah de waa isku da Isaguna intuu tuuto kharbaana soo xidhay buu halka Sacad Yoonis inagii wax naga dhexeeya in aragti oo isaga kuwan dhaawaca kaa dhigay.
Wallahi waa runtaa iyo billahi.
Dhamaystirku unbaa kuu haray.
Wallahi waa runta.
Dhamaystirkii Sacad baa kuu haray.
Ila waad Timekaagii un baan dhiman, timekaagi timekiisa un baan dhammaan, waanu xumbaynuun.
Markaa waxau leenahay waa diyaar weeyaan, iska kaalay saaxiib, waxba kama helayso halkane.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ma esh cindag baa la yidhi kii madbaca soo galay maqaaxida oo yidhi ma cindi shay, maafish. Uu yidhi maafish kama keeno, maraqa ku soo badi. Waa bal adigu kaalay oo Sacad Yooniska u kaalay, inta kugu hadhay bay kaa dhamaynayaan.
Waa garta. Nacam.
Ilaa markii horeba ragnimadii kugu jirtay adigoo caafimaad caqligiisa kugu xisaabtamay. Maanta intuu Sacad Yoonis ku wareegi lahaa waxay ahayd inuu Buur Madow uu la xisaabtamo, uu yidhahdo inankaagiibaad maareeye ka dhigtay, inankaagiibaad jaamacada ka soo saartay, inankaagiibaad yacni nolol fiican u samayso, waa kaa Hargeysa kugu soo dhaweynaya. Anigana bacdaa kelida laygaga xidhay oo kaadidaa iga socota dhinacaa dambe oo dhan, waa mama kici karo ninkaasi. Waxaa warkiisa hayaa intaa dambe oo dhan baa naa
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
ayaa Baaba'a. Marka bal eeg halka gartiisu taalo ma yaqaanee, meel kale oo dee naftaa baxaysa halkaas uu socda. Marka ninkaasi halkaas weeyaan. Ninka la yidhaahdo Buur Madowna wuxuu u soo doontay saddex qaybood. Qaybta koowaad inuu mashruucii u soo rabo inuu geliyo oo uu dhaqaale iyo wax ka sameeye iyo arbushaad iyo baryahan baa la kala nastay, marka inuu geliyo yacni heegan iyo dagaal dambe. Dagaalkaa dambe waxaan isleeyahay waa markii uu Ciro iyo dhammaan meelahan oo dhami ay xilligii ay xilligoodii baa soo dhamaanay soo dhammaanaya, waayo wakti waliba xilli bay leeyihiin. Waanaad aragtaa bari iyo galbeed baa hortaa nimankii Saaqa u kala bixin meeshii Somaliland. Galbeedna waad aragtaa waxaa ka socda, barina waa kaas oo Buurmadow u soo noqday oo uu leeyahay salaadiinta ayaa la mowqif ahay. Salaadiintu maxay rabaan? Salaadiintu waxa weeyaan bini'aadanka wax aanay yeelayn ku khasab si aad dagaal u dhaco. Waxa weeyaan nimanka Dhulbahantee waxaad tidhaahdaa na soo raaca oo Somaliland baanu nahay oo Ingiriis baana kaa siiyey, dabadeedna haddii kale dee waxaynu kala helaynu helaynaa. Marka innaga oo Isaaqa, annaga oo yacni wadana baryaaloolkeenii iyo samaroonkeedii oo lasoo daabulayo, kuwaasna gar iyo cidlada ku dhibanayaan oo ariic baan ku siino hore la keenayo oo hadhow inta qoryaha ka cararaan odhanaan huna xaggee ku soconnaa, masool xaggeynu joognaa, ma dicirkaa masamada ahuna ma garanayno, ma masool baynu gallay, ma halkaynu gallay, oo bankaa carari doona, way iska iman doonaan. Markaa kolley anigu halkaasi waxaan anigu arkayaa waa sign, waa calaamad loo diyaar garoobayo dagaal. Dagaalkaasina waxa weeyaan Khaatumo we are ready baanu leenahay, we are ready baanu leenahay. Waxa weeyaan gardarradu ma fiicna. Nin dalkiisi iyo degaankiisii jooga oo wixiisii samaysanaya, war Ilaahay meeshan qabiil Soomaali qabiil walba meel buu ku abuuray. Intaa haddaad ka soo gudubtid, rag waxa kaa horeeya waa rag horena waa la isku galay, baryana laisma macaasalaameen oo yacni wixii markii hore kaaga dhacay dee waad aragtay, kibirkii waay, kibirkii baanay soo wadaan. Marka way ka duwan tahayoo waxa weeyaan annagoo Isaaq oo wada soconna markii hore, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi lamaanu socon. Waa Muuse Biixi markii horena waad la socotay, iminkana Ciro waad la socotaa. Mar walbana kii uun baad tihiin. Ma laba nafood baad yeelanaysaa? Maya. Ragguna waa raggii, meeshuna waa meeshii, goobtuna waa goobtii, believe me. Marka bal waaye ee hadhow yaan la odhanin waana la soo gaaday, ari baanu raadinaynay, geel baynu raadinaynay, seeq dhaxay noo yimaadin, luuqadihii aad taqaa laydinku yaqaanay beritola hodhow maadeerayaalow yaa laydinka heli. Haddaba adkaysi lahaada ama afeefo, ma dhacayso, ma dhacayso. Waanu ku celcelinaynaa, Khaatumo waa state Soomaaliya ah, qabiil walba meeshiisu leh. Haddii intiina idin anfici weydo, waxaynu kala qaadno ayaad leedihiin. Waa realitiga meesha yaalla. Waa Doolli nabaddu waxay ku xidhmaysaa oo keliya war waxaaga hayso Muusa biduna Ciisa Madiino.
Ahey.
Intaada ama Donald Trump ula tag ama Johannesburg ula guur ama waxa cid kaa qabanaysa ama Khaatuma kaama qabanayso, Soomaali kalena kaa qabanayso haddii lagugu ictiraafayo.
Ahey.
Aniga laakiin hal taaka kuuma ogoli qof wan yacni inaad Khaatumo ku soo gudubtid. Waa noo magaca Dhulbahante ku hadlaya, waa noo magaca Khaatumo ku hadlaya. Haddama fahantay? Waayo dareenka oodu waa dareenka aan leeyahay. Waayo aniguba sidaasoo kale haddii aan arko Khaatumo oo ay leh waxa aanu rabnaa ilaa iyo Lowyacaddo inaan SSC ka dhigno. U qiimay. Bal Khaatumo ku tiraahdaa waxa aanu rabnaa, haddii kale nabad baanu raadinaynaa oo garaadadayadu nabad bay idinku baaqeen oo maxaad rabtaan? Waxa aanu rabnaa inaanu ka dhigno ilaa iyo Lowyacadda Khaatumo State SSC. Haddii kale dee waxaynu kala aynu kala qaadno ayaynu arkaynaa. Miyaanay gardarro ahayn?
May, waa gardarro wey.
Marka maxaa la odhanaya? Khaatumoy, bal wixii aynu kala qaadno aynu aragno. Sidaa awgeed dadkan kalena war Isaaqow, haddaad xagtiinii qabiilka soo dhaaftaan, horeba idinkoo intan ka xoog weyn oo ciidamadiina been sheegayey oo madaafiic haystay oo wax wastaba haystay oo dhaqaale haystay ayaa 3 saacadood gudaheeda dhowr boqol laydinka qabqabtay, dhowr boqol la dhegta dhiigga loogu daray, ka wada yaacdeen hubkiinii. Today ma waxay kula tahay inaad in aad Laascaanood ama hal taako oo Khaatumo ah inta aad qabsataan oo aad ku ladaysaan?
May.
Waa caleen baxaysa. Marka waxaan anigu leenahay nabadii baa idinka badatay, kibirkii baa idinka badatay. Haddii aad leedihiin war annagu dadkayagaan kuwaayadda u dhigaynaa, lacag baanu ku cunaynaa, maqaaxidan annaga noo shidan tahay, siyaasiyiinteeda iyo maxaa la yidhahda madax dhaqmeedkayagan waa huuhaadayadii aanu isla naqaanay, intaan ma dhaafisayo hodheelada taadi wasalaama idinka idiin taala, laakiin 12 indhood baa laydinku eegayaayo. Waxa weeyaan cid dusha ayaa tabta gorgorka dhaqdhaqaaqiina iyo xarakaadkiina lala socda. Dhulkuna maaha dhul buuralaya, dhulkuna maaha dhulka, waa dhulkii aad taqaanayn, waa dhulkii aad laydinka soo saaray, waa dhulkii aad si nabada xoolihiin iyo geeliin ugu daaqi jireen oo aad maanta banaanka ka joogtaan. Kuun baa idinka soo horaya, ragguna waa raggii, goobtuna waa goobtii. Marka anigu umaba sii buuqayo, waxaan leeyahay way fiican tihiin. Waxaad soo bixiseen fariin aad iyo aad u fiicana. Maanta laga bilaabana waxa weeyaan reform baa la samaynaya, dubu habeen baa la samaynaya. Waxaanay u fiican tahay runtii oo ay midnimadooda iyo awoodooda iyo xooggooda u fiican tahayba Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Armaabay tahayba tani tii ugu fiicneed ee ummadda Soomaaliyeed ay meel ku gaaraysatay. Waayo waxa weeyaan nin bay nin kula mida ayaad waxaad leedahay gaal buuryal ah oo Ingiriisa ayaa i kaa siiyey. Laba nin baa meeshan jira. Ninka Dhulbahanta wuxuu ku doodayaa anigu waxaan ahay ninkii Ingiriiska halkan ka saaray, anigu waxaan ahay mujaahidkii ninka cadaanka ah igu yidhi Burco wixii ka sareeya cashuurta ka qaado, wixii Burco ka sokeeyana anaa ka xukumaya, anaa intan maatadan anaa ilaashanaya. Waa raggii, waa raggaas, waa ragga halkaad adigu leedahay waxa aan saaray oo aan jabha oo aan mujaahid ku ahaa Siyaad Barre. Aniguna waxaan ku leeyahay, ninka Dhulbahaantana wuxuu ku leeyahay saaxiib, adna waxaan ahaa ninkiisaan cadaalahan kii aabbaha ahaa ee aad qarnigan ilaa iyo qarnigan 2025 ku diriimaysid oo aad leedahay Ingiriis baa i dhalay, Ingiriis baanu nahay, Ingiriis baa waxa nagu sameeyey. Waxa kaani raggii cunay ee eriyey, weliba waxaa lagu kala baxay iyada oo ceasefire. Waa meeshii ugu horeysay ee Ingiriis iyo Dhulbahante, waa qabiilkii ugu horeeyey ee Soomaali yidhi ceasefire, Ingiriis yidhi si nabad xabad joojin ayaynu ku kala jooganaa. Xabad joojintii bay xorriyadda ku timi, xabad joojintii bay xorriyadda ku timi. Marka waxaan leeyahay laba mujaahid baynu nahay, nin gaal ku mujaahiday iyo nin Soomaali ku mujaahiday ayaynu kala nahay. Bal waxaynu kala qaadno aynu eegano xaqii iyo xuquuqdiina meeshii Ilaahayna wuuna wada arkaya.
Banaankuna waa banaankii. Marka ama Buur Madow keen ama salaadiinta, haddii kale waa wixii laydinku yaqaana ee batokweyne, iska hadalkii horodhooga ahaa ee laabkacii iyo bararaqdii, waa sheekadii Hargeysa. Haddaad leedihiin intiinaasi, wallaahi inaan cidna idinma baadil garanayso. Waxa weeyaan dadkiina aad u sheegaysaan, dadkiinuna waxa weeyaan dadka maanta uu joogo Buur Madow la joogo waa dadkii ku faraxsanaa Shalay toole markii uu ka hadlayay Xasan Sheikh uu lahaa waxa aan rabaa doorasho sida Somaliland oo kale oo ay lahaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xasan Sheikh baa wuxuuna yidhi hee Somaliland buuna yidhi, waa aniga oo adiga ku yidhi. Maxamed Salaamaan baa wuxuuna yidhi, wuxuu igu yeedhay Suldaan Duub buu igu yeedhay. Waxaan xasuustaa, Allaha u naxariistee, abwaankii Sooraan miyuu ahaa, in adeer magacayga igu yeedha ictiraafa. Oo maxaan kugu ictiraaf? Dee inaan hebel ahay ictiraaf waaba. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay caqli xumadooda. Puntland ma waxa loogu Puntland ma waxa loogu yeedhaa gobollada bariga mise waxa loogu yeedhaa Puntland? Puntland baa loogu yeedhaa. Somalilandna waxaa loogu yeedhaa, dee looguma yeedho gobollada waqooyiga ah, maadaama waqooyigu Dhulbahantaha ku jiro. Waxaa loogu yeedhaa magaca iyagu la baxeen oo ku jiro nimankaas Samaroonno ay ku jiraan ayaa loogu yeedhaa oo Somaliland. Weligood intaas baa loogu yeedhaya. Somaliland marka la maqlo waa Isaaq iyo shoodhahooda Samaroon ay adeeg.
Sax.
Xataa Samaroon ma diidi karto, ma odhan karto ma nihin. Waa tihiin idinkuna, waa weliba waxaad tihiin solamana 4.5 5 kii baa tihiin, .5 kii baa tihiin. Haddana qofka runta in loo sheegaa fiicane.
Sax.
Haddii inaad u fiirso, marka waxa weeyaan Somaliland ayay ku faraxsanaayeen caqliga shalay toole raggay haystaan ee dhalinyaradoodu ay ku faraxsanaayeen Xasan Sheekh kelmadii uu lahaa weeyaan nin Buurmadow iyo nimankan waxa ay ku sheekeynayaan. Calaa kulli xaal waanu sugaynay suldaan ninkaa la yidhaahdo Been Madow, waanu sugaynay, waana diyaar.
Aldilaaliya wamalaaliya.
Ha, waa loo diyaar yahay.
Horta waxaad ogaataa waa waktigii uu dhimanayay, waa waktiguu dhimanayayoo biciidaa dilaya sanadkan. Anigu waan arkaa.
Maymed waa
Waa ambabax weeyaan Buurmadow.
Waa ambabax.
Waayo dadkii waa la wada bartay.
War waxaan u maleeyaa marka waa markii og waa markii reer og soo qixi lahaayeen.
Way dilayaan, nacam.
Markii reer markan lama joogayo, waana xaqdaro haddii Khaatumo ay inta xadka istaagto ay tiraahdo nabad baan rabnaa. Markan oog baa la waxa weeyaan haddii aad Laascaanood qabsi kartid, xad wasalaama, waa iga go'an tahay, qabso. Waa laga Dhulbahanta wuu ka guuraya. Haddii aan aniguna Burco soo galo waad ka guuraysaa. Haadi wasalaam, taasuun baynu nabad ku gaaraynaa. Ciidankaagana soo diyaar garayso. Naftuna mar bay baxdaa. War ma hadal baynu wadaynaa oo jaafajiriq baynu wadaynaa oo niic baynu wadaynaa?
May. May.
Waa maya. War anigu weligee baa wallaahi 2 sannadood 3 sannadood baan anigu aaminsanaa ilaa iyo dooxyadaasi ay rag weyn boodyaha laga gooyo oo Cali Harti ka dhargo oo haadku ka dhargo, nabadi ma imanayso, ciilkuna ma baxayo. Waxa weeye ragga waxa ugu liita nin ciil ku koray. Waryaa kibir baa ka batay, kibir, kibir ma maqli jirta? Waxan waa kibir. Nin baa dhulkiisii la leeyahay anaa ku leh yani.
Waa afqarmo wey, afqarmo.
Waa anigoo Khaatuma waa iyadoo Khaatuma ku taada Lawyo Cadda anaa leh.
Bal ka war.
Burco iyo Hargeysa anaa xukumayo. SSC baan ahay.
Bal ka war.
Marka adeero anigu waxaan leeyahay markan xaqiiq in la kala joogsado oo la yidhaha xuduud baynu kala joogsanaynaa qabaayila, wallahi inaanay fiicnayn. Waxa weeyaan meel kastaba ha ka qaraxdo, nin waliba intuu soco karo ha socdo. Dhulbahanti haddii la riixayana ha la riixo, laakiin cidda doontid soo kaxayso, North Korea soo kaxayso, Taiwan soo kaxayso, Oromo soo kaxayso, jin iyo shaydaan soo kaxayso. Anigana wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed soo raacaysa way soo raacayaan. Aniga oo isku huba oo dee aan aaminsanahay inaan anigu xaqayga iyo xuquuqdayda iyo dagaankayga aan ku dagaalamayo. Maanta hub iyo rag waa la hayaa, haddama fahantay? Laakiin waxaanan dhici doonin garaad dambe oo odhan doona halkaa ku joogsada. Believe me, ma dhacayso.
Waayo inkaadi badsho waa loo gogol badiyey in badan, in badan, in badan ayaa. Waxaanan anigu ogahay sideedaba tolkay nimankaa Isaaqi ilaa dhegta dhiigga loo diro, wallaahi inaanay ragga aqoon. Waa markaasay ku odhan doonaan, waad arki doontaa cajalada ku xigta dagaal hadduu dhaco, abtiyaal baa leeyahay, xidid baa leeyahay.
Waa Too late, too late, too late.
Buur Madow, Buur Madowna war abtina looma aha. Waa ninka hooyadii iyo aabihii iyo hooyadiina ku sheegay inaan dad ba ahaynba, abtiyadiina sidaa ku sheegayay. Aakhirana hooyun baa lagu xisaab. Calaa kulli xaal, maanta abti iyo hooye iyo adeer iyo waxaasi ma taalo. Waa waxa weeye daraar iyo habeen baa lagu xisaabtamaya, waa xaq iyo xaq daro. Waxa weeye si nabad ay u timaado, waxa weeyaan waa nin waliba intii uu qabsado isaga xalaal. Intaa ma isfaanay? Nin ma kala canaantaan, laysma caawiyaan. Yaan la odhanay habeen dambe habeenkii baa laysoo gaaday, ari baa iga lumay, geel baa iga
Midda kale dee adeer Maxamedow, ma taqaanide?
Ha.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Dhulbahante gaada waa looga hadha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Eegeg, Habar Jeclada waxa ugu suftisan shufti haddaad maqasho nimankan la yidhaahdo Bare Cabdille maaha Solomadow kale
Ha ha
iyo nimankaa ay isdilayseenee Baho gamcahay ka taageen. Ma maqashay sheekada la yidhaahdo ninka intuu koorta geela koorta loo xidho, soomaad arag?
Ha.
Koor buu soo xidha markabkii intuu geelal Habar Jeclaa oo kuwa hawdka Maxamed Abakorka.
Ha.
Waa nin keliya intuu soo dhex galay ayaa fiidkaada marka qoraxdu dhacday geelasha la carraabinaya maarata. Intuu geed galay buu koor xidha.
Haye.
Ninkii ba isla hashantee kaa hadhay soo celi.
Waa run.
Afkuu xabadii u geliyey, geeliina dib buu jeediyey. Hadda waa nin keliya, ogow.
Dee bal wa ka waran.
Ninkaasay doondoonanaya aan leeyahay war ka jooga bal.
Dee inaadan waxaan anigu ka yaabay, war heedhaad dagaalkanaad gelaysaan, mu waxay idila tahay nin Isaaqa intuu soo xaragoodo, suur soo xidho, cumaamo soo xidho, inuu Laascanood ku xaragoon doono oo uu xukumayo oo aad maradana aad haysataan, aad ka taagi doontaan oo dabadeed ku tamashlaynaysaan?
Habarteed bay ka
Caqliga halkaa keenay. War anigu waxaan taaganahay, warnimayo wixii doonaanba qaranka doontid ba isku sheeg, waxa doontid isku sheeg. Maandhow in baad adduunkan ka degantay intaada iimaanso. Yani caqliga niyahow aan aad uga yaabay ee nimankan salaadiinta iyo madax dhaqameedka ay iskugu sheegayeen iyo siyaasiyiintu ay kuleeyihin nabad baanu rabnaa. Nabadda u raadinayaan waa maxay? Nabadda waa maxay nabad? Nimanka Khaatumo 100 sheer bay sheegeen, intaada hayso, intayda aan haysto. Intaa in ka badan miyaa nabadda? Intaa ka fiican miyaa la arkay?
May wallah.
War iddaa gurigaaga hayso, gurigaygaan haysanaya.
Exactly, adeer.
Dee intaa in ka badan waxa weeyaan aan kula dagaalamo, aan ku maaragtay, waa gardarro aan geedna loogu soo gabanayn. Laakiin mar mar baa lagu fuulgaray doonaa. Laba waxa la mar daga Allaha dago, mar labaadse daga anaa isdegay. War qofka mar waad fuulgarayn, laakiin maanta waxa weeyaan ma fuulgaraynaysid. Dhulbahantana Dhulbahantii hore maaha.
Ma aha.
Haddii inaad u fiirso, waxa weeyaan waktigii hore maaha, waayo ninkan degaankiisuunbuu ku xisaabtamaya. Laakiin waxay ima doontaa degaamo fara badan oo taariikhdooda ku jirtay oo weliba si aan dagaala looga qaadin ay ila adduunku waa la isriixaye ay ka guureen oo imika u soo noqon doonta ayaa ima doonta, waayo waktigii baa isbedelaya. Waxaan anigu arkaa waktigaa socda oo waktigaas hadduu socdana dadkeedii adeeg marka aad ummad wanaagga helayaanna dadkeedii baa la keena, markay ummad baaba'aysana dadkeedii baa la keena. Marka waxa weeyaan mashruucan waa mashruucii Muuse uu waday. Horena waxaan kugu sheegay Muuse 17kii markaan taageersanaa, wuxuu aan ku taageersanaa qalbigayaga iyo caqligayaga iyo guryaha hoostooda waxa aan ku sheekeyno adduunka wax bannaanka noo soo dhiga oo na tuso adduunyada sidaan u fikirayno ayaan raadinayay. Kiina Muusuu noqday. Maanta waa isla sidii uuna Ciraya Muuse waxba kuma kala duwanaa. Nabadgelyaan raadinaynaa, wadahadal baynu. Maxay nabadgelyo miyaan diiday? Nabadgelyo deeta gurigaaga hayso, annakaygaan haysanaya.
Haddaad gaadiidkaadaga keenaysid cashuur, anna waan cashuuri, waxbaynu kala gadanayna, laakiin aniga adiga ima xukumaysid, adna kuma xukumayo. Qabiil baa tahay, adna qabiil baanahay. Haadi wasalaama. Intaa miyaanay ku qancin? Maya, de waa wixii aad qaadid weeyaan. Laakiin markani walla inaan la isgaadayne, bannaan cad baa la isku qaadaya. Wixii la kala qabsadana haddii milyano ku dhimanayo, believe caalam, waayo aakhiritaanka waxay ima doontaa. Afrikaanka halkaa aynu leenahay koonfurta Soomaaliya joogaan, Ugandes iyo Ruwanda iyo Burundi iyo xaqiiq dhulkaasi iman oog bay iman oog oog. Waa sida ay u socoto. Waxaad arki doontaa iyada oo caalamka odhan doonaan Afrikaankaasaan halkan kusoo wareeji doonaa. Waxay iman doontaa iyada oo halkaa inta shabaab wada yimaadaan iyo Afrikaanku halkaa wada yimaadaan, koonfurna ay nabad iyo nolol ku ay gaari doonto. Waa wadadeedii baa loo socdaa. Waxbaan arkaya, waxbaan maqlaya. Waa ninkan siduu u socdo, waa sida ay sidaas ay ku imanaysaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakalla khayr, aad baad u mahadsanta. Waaye, bal hadda dhegaysta, hadda Soomaaliyey dhegaysta, ilmaadeerayaalo, nabadda aynu Isaaqow raadinaynaa ma midii aan hore laynoogu dhawaaqinba ee lagu baaqin ee lalahaa war nabad, war guryihiina jooga? Nabaddan aynu raadinaynaa waa maxay? Sow gardarro caddaana oo aan geedna loogu soo nimaanku doonayn oo waxaad samaysatay shaqo ku lahayn oo maamul samaystay ayaa qasbaysaan, soo maaha? Mar waddadu magacaabaysaa. Waa gardarro labaad oo aan geed loogu soo gaban. Midda kale, hadhowna af kale idinkoo luuqad kale ku hadlaya oo aanan garanayn anigu, cid turjumaysa ana markaa aanay jirin, oo la yidhaahdo waraaq. Qofku martu mar nafta ay ka baxayso wuu waraaqaa. Markaa hadhow waraaq cidima yeelayso. Guryihiina jooga ama Hargeysa isku soo dhodhoweeya. Nabad Hargeysa laga wadaana iga walaanay bari ka xidhmay. Anigu run baan idiin sheegay. Hargeysa ise Hargeysa waa galbeed, bariise bari, Harti waqooyi iyo Isaaq bari ayaa ka dhaxaysa. Ciddii dhex gasha ee wax kale ku wada ee maamulo jeeb ku sita iyaday u taallaa, ma soconayso. Waa simba maba gura fogeynayo ilmaadirayaal. Marka waxaan idin leeyahay, jooga oo dilaalkaa ku socda iminka Sacad Yoonis ee cabaadkoodu kaa yahay ee aanu arkayno, taa laga hadlo, taa laga hadlo. Aldilaaliya wamalaaliya wadilaaliya wamalaaliya Soomaali waa yahay. Markaa maxaa dilaalka soo celiyey? Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin gurigiisa nabad la doonaya dowlad iyo dad kale iyo miyuu wax ku wareegaalaysan lahaa? Markii dagaalku uu socday ee la joogsaday ayaan formuladii ugu khatarsanayd, xigmad iga dhammaata, tii ugu wanaagsanayd, dilaalkaa saan u dhiibay shuwaalada xidhan. Waxaan ku uhi, waryaa dhegayso, waxaad tahay nin Habar Jeclaha, hooyadaana waa Harti, waa Dhulbaanti. Maanta labaduba aday ku maqlayaan. Halkan ka duul, Garoowe ka deg, Laascaanoo tag, garaadada u tag, maxaabiista geel u qad. Waxaad tidhaahdaa Isaaqa xalaashaa dee wada degtaan bari, Garxajis bari u yeedh, Habar Jeclaana u yeedh, abtiyaal aan wada hadallo. Waa yahay buu yidhi. Ilaa waa nin dilaalo mashruuc dhiiggan ka dayeebe. Way daba martaa un, marba garaadaday la baayactantaa, imisaan ku soo fadhiisiyaa, imisa marba shuwaaluu soo xidha, dhego dhego way saaqiyo salisiyo, waa dhammaadeen. Aakhir muxuu yidhi? Hooyaday waa la dhegadeeya. Aakhir muxuu kusoo gabagabeeyey? Garaad Jaamac hooyadii oo hooyadii dahabriirtii waxa weeye dad Hargeysa. Annagu kamaan yeedh saaladaas ugu jira halkaasuu maray. Markii waxba dee lacag la wuxuu lacag buu ku baayactamay. Waa ninkii loo sii daayey eed arkaysay ragga maxaabiista la qabtay eed arkaysay ee aakhir wasiirka caafimaadkuna ina Gaafaadhi ahaa ee layay waddada Sheekh waxaad ku maraysaan inuu yahay maxay Arti waa nin Habar Jeclaa, waa ninkii loo soo daayey. Waayahay, marka maxaa yaalla Soomaaliya? Bal maxaa yaalla? Marka dadka ninka noocaas dhegaysta inankiisii yaraan waa kuwa soo dhaweynaya, waa agaasimaha wasaare, agaasimaha guud Ee wasaaradda macdanta iyo tamarta markuu dadka xaadirinayay ee wasaaqa uu ruxaya arkayseen, muxuu yidhi? Waxaan halkan ka salaamaya hambaliyo agaasimayaasha guud maarta inankiisu laadli afqarmuune, afqarmuune dhala naclatullah caleyk, annagoo kale maaha. Waayahay, markaa intay Habar Jeclo noocaa daba socoto waa rogmadkeeda. Ilaaha macbuudkaa baan ka dhagan xabad ka raac ka raac. Waxyaalaha dee sameynaya wada Engineer Fesh, ninka injineerka ahaa ee reer Biniina, Cali Biniin, ee uu ku dilay Ceel Afweyn, tuuli kale ceelkay samee ee reer sagaal kuwii uu dhalay waxay qabanayaan ma layini ilmo Buurmadow waxay u dili waayeen, anigu ma garanayo. Waayo reer Biniinka iyo reer Samatar kuwa isku mid oo dhulkay dadku qabsadaan, wax kale ma yaqaanin. They don't revenge, laakiinse dhul sida dad loogu qabsado way yaqaanin. Sagaal buu dhalay Engineer Fesh, maxay ka qabanayaan Ceergaabo inay Buurmadow soo kale ma xalaalaysaan? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, saaka nabad Hargeysa ah ka wadaan, wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn. Ama Ciro isku dayday ama odayaal soo dir ama koodilaal u yeedh, hooyadeed bay ka tahay. Waayo maba qusayso dee Hargeysa, Hargeysa maba qusayso tani, Hargeysa maba qusayso in adeero taadaad ka hadasha. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Ciro waxay u taallaa khayriyaddii gobolka Togdheer ee magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay yaa kuu taalla, museumkii laga dhigi lahaa, sheekooyinkaa iyo dhulkaa ku wareeg. Tanse ha ku wareegi, nabad xidhmaysaa ma jirto. Dadkaa faraha kala baxa. Korandhaqlaa ku jabay oo aan uga digni oo na maqli waayey. Waayo ninka iminka Dhulbahantaana wa iska yidhaahdeen Tukaraq markaad joogteen baan ku war dhulkan malihin afar horgalaa ina Cambaasho ku jiro ina anfici maayaane oo kaalayoo nimankan Dhulbahanta caadi ula wada hadla. Waa laga diiday. Og ninka keenay waa aniga wey. Hortoo dib u raaca 17 waa 17 wey, 2017. Og iyaguna xaggay lahaayeen? Waxaa noo muuqda Garoowe malehin hooyadeenna male dibdib. Waayo qofku haddaanu dagaal iyo dadnimo iyo midna aanu garanayn, dee waa mucjisadeeday leedahay, waa lagu hungoobaa. Rogmad baana la yaa waddadii herraqlaysaana la yidhahda. Marka haddaanu garanayn ninka waan meel soo dhaweeyey, si wanaagsan baa layla dhaqmay, imsaa qabteen baad arkaysa. Ninkiise ugu khatarsanaa mid booran u ahaa Ruqobarkayn berihii ugu dambeeyey ee muqumadda uu goynaya ninkii Cali Waraabe carabka lahaa. Ilaahay baa walaalayaal mahadle, Ilaahay baa mahadle, ayaa waxba yara taataabteen. Mid booranoo in yaroo timira, miskiilo yaroo timira god yar kula jira yay ugu yimaadeen. Dhulbaantaana dhalay saasuu eegay si waryaala nimayoo hartiye inay gumeedaa meesha igaga carareen, ilmaad reer ordoo iga taga. Way qosqosleen, waa la qabtaa. Markaas si wanaagsan baa layla dhaqmay. Kii yaraa ilka casee tiknikada isku soo sawiri jiray YouTube laha muxuu yidhi aakhir? Haddaan ogahay, haddaan Dhulbaante intuu kiniinkii baan sitaa buuri geerida, haddaan arkayn gacanta lagu dhigay waa liqayaa. Halkaasa gaadhsiiyey. Weli nimankii baa daba taagantay. Adduunka Ilaahayna waxa la yidhi qofka raadkaaga yaqaan lalama coloobo. Imsaan Habar Jeclo ereygaa aan ugu mahmaa, raadkaaga nin yaqaan lalama coloobo. Macnuhu maaha raadkaaga dee nin garanaya, yacni waa deriskaaga lalama coloobo, ma shaahaysidde. Ilaahay wuxuu ku sallida Habar Yoonis iyo Dhulbahanta unbay saa u eegayaan. Habara walla waxay leeyihin ka baxa waddanka, ninka la hadli karaa oo iska celin karaa ama u jawaabi karaa kuma jiro. Sida loola hadlaya Hargeysa loogula hadlayo, wallahi inaan nin Habar Jecle ka hadli kara. Maxay ka hadlayaan? Waa deriskooda, ya deriskooda unbay ka hadlaan. Bal Habar Awal ilaa iyo dumarkiiba kuwa aftahanaabay leeyihin, hable aftahanaabay leeyihin. Bal inanta yare goosha la leeyahay inan u soo baxda oo ku dhibilisata Ilaan waa kuwan ku dhiblisanayaba Habar Yoonis iyo Hartiye ma jirto. Waayo waa soo gola. I don't know waxa Habar Awalay Habar Jecla ka qortay, waxay idinka hayso ee aniga aanay iga hayn baan garan waay. Waayo Habar Awal tol baanu nahay, xuduuddoodana ma galo. Xuduuddeeda hadday soo galaanna dee abarkaad baan siinaya naga dabato ma kacayaan. Waayo maba doontaba dee degaankiina joogaan leo. Farafaraynta naga daayay, farafaraintaydiina way joojiyeen, farafarayntaydii way joojiyeen. Waayo waxaan isku haysanaa degaankayga, degaankayga dhanacsimada kala taga iyo dabkanaa wadaa, dabba ma wadaa, Habar Jeclaa wadaa oo dilaalkaasoo midhan baa lasoo adeegsanaya. Ninkii uu qaarka dambe meydka kaga dhigay ee uu yidhi Imaaraadka geel ka keenaya oo geela hooyaday Ilaahay waxaan maxaaraan baanahay haddaanan Sacad Yoonis adna Buurmadow nin baad iisoo dirtoo dirin dirin. Wuu gurguuranaya, uniform buu xidhaya, badha maanta u furan inankiisina alagaasimaha guud ee macdantiya tamarta, halka dheemanta laga helo diamond, diamond halka laga helo diamond. War wataa nabarkii lagu soo qoray, soo qabsadee, maxaad sugaysaa? Waa yahay taasina ilmaadeerayaa waa taa dilaal iyo malaal kuba waa Carabta deenkooda dibnihiina unbaan galo way dudubiseene buur. Muxuu bal ninkaasi waktigu ka hadlayay ka war yaa ninkii mujrimna mahaan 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 buu idhaahdaye, mahaan buu idhaahdaye, mahaan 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 buu idhaahdaye. Isaga iyo buun iyo yarba waxay kale mid mahaan mahaan buu idhaahdaye ya. Haa, hey, Habar Awal waa dad jira weeye, Habar Awal dad jira weeye. They know waxay ka hadlayaan, they know waxay u hadlayaan. In degaankoodu baaba'o, in degaankeedu wax ku dhaco ma jecla, laakiinse yaa lagu shaqaysanaya? Waayo waa la jeedinaya, wixiina waa la guranaya. Ya marka dee adeerow nin shaqaysanayo, nabadgelye ka shaqaynaya, dee adeer kaasaa nolol wata, kaasaa nolosha lala qaybsanaya. Nin gurigiisii gubaya, war gaas iyo kabriid buu qaadanaya, tanna gaastii tanna kabriidkii. Waar xaggaad ku socotaa? Burco iyo wixii xaggaa ka sii xiga. Haye, oo maxaa yaalla? Anigii baa la doonaya in Habar Yoonis reer iyo oo maxaad samaynaysaa? Waa ku bilbilayaa dabeeto ha golsho. Oo markaa maxaad ka helaysaa? Yalkadeed cidiba yaanu ku sheega. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Inta carruurtiisii uu waxbarasho, nolol sahan eeg, xitay noloshu waa loo sahan tagaa. Wallaahi inaan qada ii dhandhamin, qado iyo quraactoona carruurtaydiioo gaajaysan iimaba dhadhamayaan. Waa inaan horta iyaga ogaadaa noloshooda. Not ma tayda ma aha, tayda ma aha, tooda tooda. Waayo Ilaahay ka sokow ifkan anigaa keenay, anaa laygula xisaabtamaya. Marka waynaanan tayda ka warwarinoo tooda ka warwaraa. Nolol aan idhahda halkaa mara, sidaa yeela, ku laaluushaa nolosha sida ula qabsadaan. Laakiin se haddaan nolosha kala dagaalamo ka warrama, aan idhahda cayda barta, waxaan kale sameeya, sidan yeela, marka qoryo qaata, xaafadaha booranta ku duula, bal ka war. Markaad ubadkaagii iyo degaankaagii gubayso, xaggaad ku socotaa? Waa su'aal. Hargeysana lagu leeyahay taayiraw yeelo, Berberadaa degaynta lagu leeyahay ka baxa. Yay u taallaa talow? Markaa talow yay khusaysaa? Talow iyay khusaysaa? Garan waaye anigu goorta haddana halkan hoyaalay anagu laa ilaaha illa waaba hadlayaa buu yidhi. Hal dhashay gowrac, waabu hadlayaa, hal dhashay gowrac, ya hal dhashay. Marka waxaan leeyahay nimanyow Isaaq la yidhaahdaa ee Somaliland tan samaystayo, anigu talaan idin hayaa. Waxaadan yeelayn nina yeeli maayo. Nabad waxaa Hargeysa ka wadaan ma soconayso.
Ma soconayso, mana socon doonto. Halkaasaana ku raacdaynaysa, waana aragtaan, indhahana waa iska tiraysaan. Masaad doonaysaa inaad gidaara is soo marisaanoo marba luuq ka soo wareegtaan? Waxaan luuq luuq maray marba ha garaad garaad waxaas naga socon maaya. Ninkani maamul buu samaystay, degaankiisii buu joogaa, faraa kala baxa. Waa diideen, waa waddadii haraqalayso. Dabeete rogmad bay isku shubaysaa. Ninkaa Dhulbahanta inaad mar dambe doonataan u malayn maa ilaa bircuu kaleem garaynaya. Kaleyn kaleyn ya. Marka anigu waan idiin digaya, haddaad diidaan halkaasuu baan idinka sheegayna. Hadhowna wixii aanu lahayn baanu soo dhigaynaa iyo wixii aad samaynayseen oo iska obosida siday caadadu ahaan jirtay dee. Markaanu idinla hadlaynay yaana maqli weydeen iyo wixii idinku dhacay idinkoo balas balasle markii maxaabiista hala kala joojiyo, laa ilaaha illa Allah, oo marba mid aalad yara ka soo hadlo, waxaas hadhow ma soconaya. Imika waxaa ma dhicina, guryihiina jooga oo munaafaqaddaa joojiya wadaan. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina intaa in leeg, aniga hayga siinina ya intaa in leeg ya. Nin dilaaloo ii yimi, maxaan diiday hadalkiisa? Nin dilaala oo ii yimi. Marka taasina ilmaad reer waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Ciro oo Gabiilay si wanaagsan loogu soo dhoweeyey ee carriga Maroodi Jeex. Wixii uu ballan qaadanaya iyaguna la xisaabtamayaan. Bari xisaabi malaa ma taallaan u malaynaya. Bari xisaabi ma taale, colaad baa taalla. Ya bari wax la xisaabtamaya ma jiro. Waa meeshii Ilaahay ka sokow keentay. Eed arkayse magaalo kasta wadinka arkaysa loogu dominate gareeyay, dominate koran dhaqle dalbo dalbo dalbo. Midda kale, waxay yidhaahdaan xusbiga mujrimkaahin baa riday. Bal adeeg, Habar Awal fiicnaanteena idiin sheegaya, fiicnaanta iyo fariidnimada iyo ismaarnimada. Bal nimankaa ila dhegeysta. Waxay yidhaahdeen mujrim baa riday xusbiga, annagu u ololayn mayno mar dambe. Bal mujrim xaguu ka riday? Koran dhaqle oo ina baabi'iyey rogmad ayaa yidhi marlabaad baa musharax. Toddobuu laacay, toddoba kaluu raadinay. Waa nin gambalara oo khamaar wala ah oo ciyaala suuqa oo gaana. Wuxuu yidhi haddii lagu doortana toddobadaa kalena intii ina Cumar Gaalle kaa dhegadeeyey way ka soo noqonaysaa, haddii aad weydana waxoogaa kugu filan iyo beerta Ismaan Dacas iyo dad Hargeysa waad haysataa, dadkaagaa dhinac ka raac. Mujrimku au rarayeen bu xaguu ka riday? Maxaan guudhaadaayey, maxaan guudhaadaayey? Ilaa qalbigii baa madoobisay. Inankaa yar baa 40 sannadood raranayay, waanu ku guulaystay, waanu rartay, waanu isticmaalay, waanu baabi'iyey, waanu iskaga tegey. Marka ilmaadeerayaa, dhibaato Habara wale aad adigu leedahay hanala soo doonan. Xusbigan idinkaa baabi'iyey, idinkaa rogay, idinkaa rogmad kaga dhigay, idinkaa ku shaqaystay, idinkaa dhinac walba ka koran dhaqlaa yeeshay. Waa arkayse. Markaa nala soo doonanina dembiyadiin. Bal carruurkaasi Habar Jeclo ka jawaabo sheega, ma jirto. Mar dambena waxaa nala soo doonanina. Ina Kaahin baa riday bay yidhahda. Ina Kaahin musharax buu ahaa? Walaa igu sheekaynaysaane, bal afqarmuunka la wareegaysaane. Habara wale sugaan samaacadda geliya, sug abti oo kaas wado wado haddaba.
Annagu Ciisihii Jabuuti iyo Soomaalida dhammaantoodba waan salaamnay. Dhulku waa iska nabad. Habar Jeclada ay ka hadlaysay ku daalisay mooyaane, inta kale waa iska nabadeen ognahay. Bo waxa weeyaan shalay dee ninkii miskiidka wax la galay xaggii baarlamankii dee raggii hunguriga lagu soo wada doortee halkaa iskugu tegey uu maaraya annagana matelayay, waa kii odaygii ku khudbadeeyey dee sidaa dhigaha u raariciyeen. Dibadda markii loo soo baxayna nin Amiin Jeesow la yidhahdaa dee afka sharta iska geliyo wax ka hadlay. Markaasaa sidii qoladii asxaabihii, ma garanaysaa, Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka wax u sheegayo, qolo kale waa been, waa been, waa been daba odhan jirtay. Sidoodii bay sameeyeenoo ragganoo wasiire ahaa ayaa ninkaa Amiin Jeesow oo hadlaya oo wax ka hadlaya ayaa halka wadhaaq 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 daba hayeen. Dee dadkaasi dadba maahaynoo waxa aan anaguna ay Soomaalida kala sugayaan, ay wax eegayaan, dowladnimo ay ka eegayaan baa sidaa u wada dhaqmaya. Kuwaasi waa halkaa inaga dhigo ninkii masiirka wax la galay baaba dee ayaa bagelayaan malay. Okay, inaga soo dhaaf. Halkii Puntland way guulaysteen, dee guul baan dee iyaga u rajaynaynaa 100%. Ilaahay ku garab galo oo guushaasi Allaha maaragtay ku garab galaan leedahay. Ciddii ka qayb qaadata ee adiga iyo afkaga qayb qaadatana iyagana waxaan leenahay hambalyo. SSC bay noqotay. SSC maanta howluhu sida u socdaan waa adiga arkay. Ninkii dilaalka ahaa ee meereysanayay ee kolba meel meereysanayay ee dilaal iyo malaalkiisii ahaa waa ka hawl wada ee shaqo wada. Marka idinku arrinkiina waa kaa. Waxa loo socday loo manaabaray waa Laascaanood. Ciday doontaba ha noqotay, waxa loo socday loo manaabaray waa Laascaanood. Laascaanoodna haddii aad idinku isku hor timaadiin, subaxa dambaba waan inahayaa. Haddaad idinku isku hor timaadiin, subaxa dambaba inaan inahayo taa madaxa geliya. Ina Cambaashada weli halkii buu joogaa oo balaayada ina qora iyo ina Cambaashiyo balaayadii maaragtay horgalada halkiiba iska joogaan. Aadkaa ayuu ku dhicidiibaa maanta taagan, kolba keenii daya ayuu ku dhacayaa weeyi. SSC Khaatumo sidaa baan leenahay, iyada waa ka baxa, iyaga waa ka baxa. Waxaan u imanayaa hadda halkan gobolkeenii maaragtay Hargeysa iyo goboladan bariya dee layska iloobay, xisaabna ayna jirin, ee dhulku iska baaba'ay, ee waayo hore laga haajiray dhulkii, quruumihii laga haajiray, dhulkan u ekaaday, ee biyo lahayn, ee dariiq lahayn, ee waxba lahayn, ee cid la xisaabtanfadaba ayna lahayn ayaan dawa imanaynaa. Iyaga dee mashruuc baa la geliyo, mashruuc dagaal baa la geliyey, mashruuc dagaal baa la geliyey. Waa isa soo cirib jira weeyaan. Waa nin abtigii lagu salliday, waa nin adeerkii lagu salliday, waa nin ehelkiisii iyo jaarkiisii lagu salliday, qoryaha la iskugu dhiibay. Intaa oo dhan koranka iyo maxaanku idhaha waxay ka shaqaynayeen waa ha ku guulaysatiin bay lahaayeenoo dalka halkaa ka socda ilaa iyo intaad meesha iyagu siday balaan ay dhigteen, ilaa intaad meesha fadhiyaysiin dabkaasi sidaa uu sida digada ha u hura ayay lahaayeen. Okay, Ilaahay dee waa ka dee Dhulbahantidii furash u bixiya ilaa halkugii soo gaaray. Nimankii Habar Jeclay noqotay. Habar Jecla dee weligeed dee saa ubida qoriga ula meerisanaysaa, danteeda ma qaadno. Odayga Ciraad maaragtay ka hadlaysay madaxweynaha waa kan Gabiley buu imanayaa, waa lala xisaabtami, waa kan leeyahay. Ina Moogo waa kan habar washo waa la xisaabtamaynaaba. Islaantiisa qabnayd waa kan ee xisaabiga ku haysa. Iyaga maxaa u diiday Habar Jecla inay hoos isku eegto, ay xisaabtooda waxoogiyo dhulkooga eegto? Maxaa u diiday? Maxaa ba'an iyo balanbalkan iyo qori iyo dhulayna lahayn farta loogu fiiqayaa oo loo dhammaynayaa? Iyagu sidee si alla si ay yihiin lama garanayo. Reerkaasi Habar Jecle la yidhaah balaayo iyaa ku dhex jirto oo boqorkaasi la sheegayo been Badowda la sheegayo ee kolba meel maraya, inankiisiina waa ka hambalyanay dowladda
Boqor maaha, dilaal. Dee weyna raggii soo dhaweynayu ah, raggii soo dhaweeyey iyo ku jiri.
Wata dowladda waa la shaqaynaynaa, waababa waa kale nin kale ciyaar oo maaragtay iminka ninkii karkariyo ka sheekeynayna waa ka dalka isagaa ku guraya, soo ma?
Waa kala gunaafeeyey, uu yidhi Sacad Yoonis dhulka ka rar.
Waka dadkaa dad dee tiina maanta way taagan tahay. Kuwa kale eeg maanta ku taamila qaadan lahaa ninkaasi qaranka iska saaray halka curyaanka noqday. Waxay u tahay tusaale ayay u tahay kuwa maanta laxaadkooga qaba, kuwa maanta indhahooga qabeen fiican, kuwa maanta ordaya, kuwa maanta shaqaysanaya ee inaa lagu duulo oo la baabi'iyo la doonayo. Ninkaabaa u ah tusaale haddii aqli leeyihiin. Ninka halkaa lagaga tegey ee curyaanka ee xaarka halkaa lagaga qabay ayaa tusaale u ah nin kasti oo maanta nool oo reerkiisa dhex fadhiya oo dhallinyaro ah. Ninkaa una ku taamala qaataan. Maxaa hodhowtoona halka cidlada unbaa lagaaga tegey, cidlada unbaa lagaaga tegey. Waxa weeyaan maanta haddii wax la garanayo ay dowladdan Ciro iyo nabadan iyo waxaan Hargeysa laga maamulaya laleeyahay.
400 ama 500 ee meesha ku xidhneed uu Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeyey maa laga hadlo?
Laga hadli maayo.
Cid ka hadasha ma jirta.
Ma jirto. Muuse Muuse yidhaha soo hadal qaadi.
Cidna kama hadlayso.
Muuse wuxuu ku yidhi arrimaha ha igu farfarin. Marka waa kuwan sida kale ee khiyaaliga ah ku raadinaya yaa soconayn dee.
Waxaa socon de waxaanu waxa soconaya maaha marka.
Midda kale abtiyow, midda kale abti, adagaa ku haystee, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nabaddu maanigay u xidhan tahay kowdhe degaanka mise Hargeysa ayay u taallaa?
Dee nabaddu waxay u taallaa labadii reer oo jaarkaa islaamiya inay ku heshiiyaan wey, maxaa noo dana yidhaahin?
Ahey.
Labadii jaarka ah islaamiyey maxaa inoo dana inay yidhaaheen? Iyakaa isxaaloog, iyagaa isgaranaya, iyagaa wax walba isku haya. Labadaa nin haddii ninaan ku furay yuuna ku helin, soo lama odhan.
Exactly.
Nabaddu haddii halkan ay ka bilaabi labadaa reerood ee jaarka hadday ka bilaabi weydeen ee isooga isgaranaya ilaa iyo Madiina isgaranayay ee jaarka ee abtiga isku ah ee isdariiq yaqaana ee wax walba geeloogu sumadooda wada yaqaana, haddii iyagu heshiin waayaan, dee sac galila ima heshiisiin karo, waxbaba kama garanayo dhulka.
Mama garanaya horta meesha.
Hargeysa waxba kama garanaya. Hargeysana waxaa ka soo booda waa munaafaqadii ugu weyneyd baa ka soo booda. Maarkasa inay meeshaasi hagaagto, ay taaba qaado, ay wanaagsanaato, looma baahna Doctor Dubbadow. Dhulkaa bariga inay hagaagaan, ay ficnaadaan, ummadda la jaan qaadaan, looma baahno. Waxa ka dambaysa waa Hargeysa.
Nacam.
Hargeysana waxa kasii dambaysa waa Gabiley.
Nacam.
Haddii borojeeda la qaado, dhulkaa la hagaajiyo, dhulkan baa la iloobaya hadda, soo maaha?
Ahey.
100% waxa ka badan oo ka ballaaran oo ka khayraad badan oo ka wanaagsan soo dhulkaa bariga maaha?
Ahey.
Dhulkaa bariga.
Sanaag waa Sanaag.
Caanaha ay
Sanaag keliya egeg, Sanaag keliya waxay leedahay ma taqaanaa?
Haa.
Baddii kowdhe, beerii laba dhe,
Laba.
Macdantii saddex dhe,
Saddex.
Beeyadii afar dhe.
Afar.
Dee nooc wax kasta oo meel laga doonayo baddii bay haystaan oo beerii bay haystaan.
Waa.
Adeegeg, oo macdantii iyo dahabkii iyo dheemantii bay haystaan, oo beeyadii bay haystaan, oo xoolihii bay haystaan.
Dee iyagu iyo
Bal Ilaahay siduu u baabi'iyey gobolka Sanaag oo dhan baa quudin lahaa hadday samaystaan oo balaayada ka daaya dadka.
Dee waxa loogu talagalay iminka cambada iyo lese xababka iyo waxa laga qaada Arabsiyo, Hargeysa imikadaa sooma tegin. Laakiin halka dhulka Sanaagana waxaana sheegayso dariiquuda dariiqee jir ugu soo mariba.
Dee maba weligood wax ma uga yimaadaanba.
Dee waka maba soo gaarayaanba dee
Wax allaale wax uga yimaada egeg Burco, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool Galbeed waxba uguma yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin iyo Carabaha.
Waka laakiin haddii dariiqiya ay jiraan, waa infrastructure-ku, dariiqu hadduu fiican yahu, dariiqu jiro, ilaa waxay ka helahayn Jabuuti, soo maa waxooga looguma talagelin.
Looguma talagelin.
Dariiqadina waa laga baabiyo, dariiq ma jiro, waxa la wax loo sameeyey ma jirto.
Ma jirto.
Iskool haddii loo dhisi lahaa waa kan laga soo raray halkan dhakhtar hagaagsan ma jiro.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Dhulkii ciidamada waa kaa baaba'ay, waa gelgelin baa laga dhigay, gelgelintii geela ku gelgelinayso ma garanayso. Taa ayaa laga dhigo maanta. Dee markii uu dhagax dhigay dikad yar baan halka ka samaynaa layidhi, wixii hadal ka dhacay soo maad maqli? Dee goboladaas halkaa bari waxba looguma talagelin oo dadkaasina waa dad qori uusito, aqligooga suu yahay lama garanayo, dantoodii iyo danta ummadoodii iyo dhalinyartoodii iyo avenirka dadkooga ma garanayaani.
Maya, waa cawaan wey.
Meel kale ayaa jin kalaa maaragtay yaa la tusoo sidaaba u yaacayaanona la garan maayo. Iyaga dee waxaan leenahay Habar Jeclada kun jeer baan u sheegnan, waa aveniirka ciyaalkiina iyo reerihiina iyo ummadiina maaragtay iyo dhulkiina ka tashado, teeraana ay diyaaraddu nii soo fadhiisato samaysta, ummadda kale linagu jeediye iska daaya, wixiina qabsada. Markaad wixiina qabsatiin, wixii kale loo Loo tegi doonaa baa nidhi. Laakiin de waxa weeyaan maanta waxa xumaanta ugu weyn, maalintii uu madaxweynaha laga dhigay Cabdiraxmaan Ciro, maalintii madaxweynaha laga dhigay halkan annagu waxaan ka nidhi waa ninkii reer Masarhaba, waa kii duula ee Tel Aviv ka daadegay, adiguna teg oo intood halka diyaarad ka qaato Laascaanood ka dhaadhac, waa raggii isiiya.
Exactly.
Yuhuudiya Carab baaba heshiisay, adiga laguma diidayaabaa iyo annagu halka kule wixii hore iga daadiyo ragga isiiya.
Waa run.
Lama odhan, lama odhan. Miyaa layidhi la doon aamusaa layidhi, sidaas sidaas raadiyo baa layidhi. Waxa lama hadli karo, waxba lagama hadli karo, cid lama soo hadal qaadi karo. Bal 400 oo nin, 500 oo nin weeyaan waxa halkaa ku xidhan oo welibana u badan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, soo maaha?
Ah.
Marka dadkaas halkaasi halkaa dhibaato weyn baa taalla. Nabadan la doondoonay waxa ka horeeya horta waa raggii inaa la hadal qaado weeyaan. Dowladdu way isbedeshaa lele, waxba isma bedelin. Hadday wax isbedelaan raggaabaa la dooni lahaa oo loodhan lahaa masiibadii horaa waxaan dabkan dhigtay, heshiis baan iska galanaa, wixiina iska haysta, annaguna waxayagaan iska haysanana, waa raggiina na siiya wixiin annagu nii haynana, annaga farta naga seerne, ragga noo soo sii daayay odhan lahayn raggan iminka meesha qabsada. Marka odaybaa oliga ugu jiro, ninkii horaa dee meesha ku jiro faqfaqayna arrinkaasi sida hawjaa mudsanaadadaabaa run oo meesha taalo. Dee waxa weeyaan halkan raggan iswaalwaalaya halkan jooga Hargeysa munaafaqada taalla 32 sannadood bay dad kasta u xukumi jireen oo halkaa madaxa usoo duuban jireen, dadka ku leyn jireen Laascaanood. Ciisiya Gadabuursina way ka adkaadeenoo riciyadooda weeyaan, riciyadooda weeyaan. Laakiin Dhulbahante maanta Ilaahay baa ka hoosaaray, Ilaahay baa maaragtay maamul uu sameeyey, Ilaahay baa halkaa gaarsiiyey. Wixii dhib soo gaadhay iyo wixii kastiba maanta way ka caafimaad qabaan. Laakiin waxa ay dhibta ku hadhay meesha u taalla waa kani Low iyo Caddo jooga iyo kani Boora ma jooga ee dusha laga haysto. Sidaa uun bay moodayaan dhulka. Inkastee halkaas haddeeto lagu dhaqaaqi lahayo sidaa kolba dhinac maan dhaqaaqna maan joognaa, maan dhaqaaqna maan joognaaba lagu hayo, lagu dhici kari lahayo. Waa naf Doctor Dubudo ilaa maalintiibaa maan socana, waan duulayna, waan duulayna, waan qabanayna, waan un lagu hayaa. Haddii rag la yahay shul ama shal baa la idhaha oo waa laysku sii dayaa oo dagaalku wixii doonabaa ka qabsadaan. Iminkaan duulayna nabad baan doonayna, iminkaan duulayna dagaalkaan qaban. Waxa caynkaasa mataga caynkaasa waxba kama jiraan. Dadku hadal waxaas waa ku daalaa oo ku dhabar jabaan. Marka nimanka meesha jooga Hargeysa munaafaqada la fadhiya, war labadii nin ricyadan aad ku haysatiin oo iska haysto, bal sidii hore xanuunkiina ka daayo oo ka bedila oo bal iyar maaragtay u yar qaqaboojiya, iska haysto, way nagu ogol yihiine. In reerkaa kale naga guureen iska badaayo, balaayo iyo jin ogolasaan loo baahnayn dhulka ha gelinina. Iminkaa la yar nastoo hadalkii iyo buuqii badnaa laga yar nastay. Maxaanku ilaahay meel u maray lama oga, isagooba la haystaao xisbiga nooga gurbaaba laleeyahay oo naga tegbaaba laleeyahay. Haddeeta baasha waa la daba qaadanaya. Maxaanku ilaahay wuxuu ilaahay meeraystaba.
Hay hay.
Dee waa kaas yaa waxa kaloo maqlayay kuturukutanada, waxaan maqlayay xisbigii Kaah iyo waxay haysaba Wadani. Sheekadaana balankaar way soo meeshay dhex soo socotaa, wax ka runayo wax ka beera lama garanayo. Madaxtinimada soo socotaaba la isku haystaaba lala taana dee iyagaaba marka hore heshiis ku ahaa inay sidaas iskugu dugnaadaane. Wadantiina garta u baan leenahay ninkan Muhanad iyo soodagan Ciro.
Sax.
Marka Habar Jecladu dhinacna waa tan Somaliland oo dhan saddexdii xisbiga ka soo baxdaba iyagu sheefka ka wada ah ee yaa sheef bay ka wada saddexdii xisbiba.
No, no, Wax allaale wax macnaay samaynayaan saddexdan cusbi wallaahi ma jirto, waa magac mooyaane.
Dee haa.
Waa baaba, waa baabi'inta Habar Jeclo weeyaan saddexdan cusbi, waa rogmadkaygii.
Saddexdii magac xisbi ee meesha joogayba iyagiibaa ka madaxa. Haddii ay dee fursadda ay maanta heleen dib uma soo marayso doctor Dubudo, dib uma soo marayso. Maanta xamaasad bay waxa saddexdaa xisbi Ilaahay uu ku soo saaray ay ku soo bixeen. Haddii ay dee maanta fursaddaa dhulka ku hagaajin waayaan, iyagaa mucaarada, iyagaa muxaafada, saddexdii xisbi waa isku wada mid. Haddii Somaliland hagaajiyaanna Habar Jeclaa hagaajisay, hadday Somaliland liicdana Habar Jeclaa liicisay wey.
Ma tahay mise ma?
Ma way tahay.
Magacii bay sitaan.
Nacam.
Magacii ayay sitaan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Ama ha imaadaan ama ha wanaagsanaadaan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Meesha yaa ka talinaya la odhanaya, adeecadda yaa haystay? Dee Doctor Dubbad baa haystay ayuu ahaa, Habar Jecluu ahaa.
Waa runta walle, waa runta.
Adigaa lagu saaraya. Marka reerkii oo dhan ba, Somaliland oo dhan ba, saddexdaa reer baa haysata. Saddexdaa xisbi ay reerka Habar Jecla ay haystaan, ama dee qaab dabadii ha ka ridaan ama ha hagaajiyaan, magacii waa magac haysto Habar Jecla ku baxay. Arrinku waxaa leedahay Habar Jeclay, dhulkaaga hagaajiso. Maanta nasiib wanaagsan baad haysataa, mucaarad iyo muxaafadba saddexdiiba adiga ah. Dhulkaaga hagaajiso, qoriga dadka ka dhigo, diyaaradaha dhulka u samee, dhulka diyaaranada diyaaradu soo beriso, dhakhtarada u sameeyo, wax walba Habar Jeclay u samee. Dhulkana daayacee laga tegay u samee baan leenahay annagu. Dhakhtarra u samee, iskoolla u samee, dadku waxa bartaan. Boqor Buurmadow hadduu inankiisa siday ninkii miskiidka wax la gala uu dhisay, ninkii miskiidka wax la galay baa yidhi ciyaalka iyomaa jaamacada ka soo baxo wada docteer, kuwii kalena Al-Shabaab wejiga uga geliyo maaragtay ku laayay. Sidoo kale haddii aanad noqonin, waa dhulka naga hagaajiyaan leenahay. Ninkaasi meesha la maaragtay jilaalka weyna iska eega. Waa kaa tusaalihii maanta docteer oo aad soo dhigtay halkaa soo dhigtay. Haddii dadku aqli leeyihiin, ninka curyaankeed halkaa soo dhigtay ha wada eegtaan oo ha gartaan inaa halkaa lagaga wada tegayo.
Nacam.
Waayo waxaan marka ay wuxuu dowlad tahay, eeg Doctor Dugudow, dowlad markay tahay ciidanka meel loo diro, ninkaas soo dhaawacma dowladdu way qaadaa, way ka shaqaysaa, way daweysaa, xaqiisii xaquuqiisay eegtaa oo wax walba waa loo dhameeyaa. Ninkaas caskariga maarata soo dhaawacmay dowladda u soo dhaawacmay. Tani waxa weeyaan cid lala hadli iyo cid ka daba tegaysi iyo cid wax u qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Dee markay sidaa ayna jirin maanta halkaa laga wada xabaadayo, waa inuu qof kastaba dantiisa garto, wixii reerkiisa iyo dantiisa ah uu hadeerta ku fognaado wey, inuu qoriga iska dhigo weeyaan. Ayuu u dhimanaya, ayuu ka dhimanaya. Waxaasi dadkaasi hadday aqli leeyihiin dee inay halkaa gartaan weeyaan. Dee waabaan ka baxayba anigu, waan uga baxee. Dee beryahan horta nin baan ku weydiiyey, Boqor Mahiigaan baan ku weydiiyey, Doctor Dubbe, Boqor Mahiigaan halkaa ku lumay?
Xamar buu joogaa.
Kaan waa waayey. Qolada kale ee Awdal State iyaduna halkay ku luntay? Labadaaba ma hayo. Awdal State waa waayey, Boqor Mahiigaan waa waayey. Xagee maxaa mareen? Ma awrkacsi maaragtay ina Musabixi koranka unbaa lagu kicinayaan Awdal State iyo waxaa wada.
Xamar, Xamar.
Xamar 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 ma ninkii bay dee daba galeen, ma maareeyna daba joogsaday.
Maareeya daba
Awdal State baana kadhesh kadhesh baana.
Ahay.
Boqor Mahiigaan halku maray isaguna? Isaguna Xamar unbu iska fadhiya. Dee Boqor Mahiigaan waxaan leenahay de war Hargeysa kale oo maaragtay Muuse Bixi waraaqad u soo qoro oo maaragtay iga raalli hawl ka dheh. Inaan leenahay isagan inaan meesha Muuse qoriga ku jiro, ninkii Muuse Bixi uu xakumay ma soo gali kara ilaa isagu uu weydiisto arji maayna ma noqonayse. Muuse Bixi weydiiso bal iska soo galo, wax nala qaban leenahay isaga Boqor Mahiigaan oo boqortay dilaalka naga qabo. Dee waa naga baxayba Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Doctor Gumado waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Gabdhaheenii waa salaamay meesha idaacadda ku jirayay. Warkaa dee khayr baan u rajeynaya dee Soomaaliyeed dhammaantood.
Aad baad mahadsantay, jazaak Allah khayr. Waayahay, marka cid waliba wax idiin sheegtay, cid waliba wax idiin sheegtay, ama dilaal iyo malaal ha idin dukaansadeen ya ama tashada. Marka arrinkan laga wado Hargeysa ee nabadda laga sheegsheegaya waanu cambaaraynaynaa annagu. Wax allaale waxaan munaafaqad hayna kama socoto, waanaanu ka soo hor jeednaa. Waxay arrinkani quseeyaa Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari, waa simbal. Wixii waxaa ka sokeeya iyo Hargeysa iyo Gabiilay baa arrintayda lagu gelaya. Adeerow kii u fadhiyay oo kac ayaa lama jiraan ku sheekayn oo shirka ha geyn, ha ku sheekayn oo shirka ha geyn. Dilaalkana waxaan leeyahay, waad aragtaa inankii aad curyaamisay ee baho siduu cabaadayo ee Sacad Yoonis ugu taamayo. Hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin, ma maqli doono.
Ninkaasi waa cayn baxaysa. Wuxuu ku hadlayey baad arkaysa, siduu u dhaaranayaad arkaysa, caleentiisa way laalaataa. Adaa curyaamiyey, adaa balaayadan geliyey. Ka garbax, ka garbax. Malaamaad maqlayni dilaalkoo waad ku jirtaaye, aan kugu soo celiyo. Malaamaad maqlayn, aan kugu soo celiyo. Ya markaa waxaan leeyahay ikhyaaliga Isaaqa ku noolow na aan idiin warramo. Nin Hartii inoo iman maayo, inoonama iman doono. Ya inoomana hee iman doono, inoo imanna maayo. Markaa waxaan idin leeyahay kusoo saaka isoo geliyey inantana soo qabtee sug.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti haye.
Fiicana.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, Ilaahay mahadii. Idinkana sidaas leeg baan idin rajaynaynaa barwaaqo. Kole waxaan arkaya ciwaanka nabad soo akriya inaad nabad iyo colaada aad ka hadlaysay oo halkaa lagu karkarinayo.
Haa, wax soconaya maaha habta wado hawshaada.
Waxaa la yidhi milil godka, maxaa la yidhi milil guudka haddii la dhayo ee nabarku bogsan maayo, nabarku waa soo qurmaya oo guudka haddii la dhayo, guudka haddii la dhayo, gudihiina uu dee uu halkii abtigayo uu uran yahay. Kor marka laga dhayo waxbaa ka hagaagi maayaan. Nabaddu dadka isku laayay meesha, dadka degaanka, nabaddu waxay ka xirmaysaa ninka halkaa qoriga la taagan ee yiri Ceergaamo lama soo geli karo, anaa ka talinaya, anaa joogaya iyo kasoo hor fadhiya. Haddaan laba u kala qaadno, ninka soo hor fadhiyaa waa nin difaac ah, ninkana waa nin weerara oo dad guryahooda iyo xoolahooda intay qaateen la dee annagaas iskale. Horta iyaga waxaa la Ilaahay xaqa ha tansiiyo qoladaa Ersha Isxaaqe dadka xoolahooda ku doodaya mar kasta iyagu waxaysan lahayn rabaa. Ilaahay xaqa ha tansiiyo, wax kalaa noora ma garanayne. Reer Sheekh Isxaaq mar kasta waxaysan lahayn bay ku doodaya, Ilaahay xaqa ha tansiiyo. Tan nabaddaa timi, nabaddu nin Hargeysa jooga oo aan bilow aan Hargeysa dagaalkii wixii dagaal socdayba iyagu warba kama hayn, baaliyaalkooda iska fadhiyaan. Nimanka Hargeysa joogo nabaddu waxay ka xirmaysaa dadka dhibtu dhex taallo. Haddii meel milil guudkii haddii la dhayo wax hagaagayaa ma jiraan. Nabaddu in daacad laysu noqdo, inta laleeyahay Warsangeliyo Dhulbaanta isaga bay khadka oo ka saareen be oo laleeyahay gurigaagi kaalay gado, oo hadal xumada oo af xumada oo waxa la yidhi waxaa la yidhi af xumo, waxaa la yidhi nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxaa la yidhi nabad colaadna nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Oo halkaa laga soo leeyahay warsan jeeda majeeda sibaad u xiistay. Horta heerkaa ee Sheekh Isxaaq dadkooda afxumada halkaa la soo fadhiya, afxumadu waxa idin tarisa ma laha. Inaad Ilaahay ka cabsataan aad isku joojisaa. Aniga idinla hadlayaa maamulkiina aanan jeclayn, waxaad wadataan baadna jeclayn, haddana waxaan idinku yeedhaa magacaad magacyada ugu jeceshiin reer Sheekh Isxaaq. Sababtoo haddaan maanta dhan idin caayo, maamulkiina caayo, idinka idin caayo, wax faa'iidaan ka helay ma garanayo. Laakiin dee waa inaan qofku hadduu qof weyn yahay ama qof islaama yahay, uurkiisa iyo afkiisa iyo wixii kasoo baxayo inay hadalkiisu sumad leeyahay baa fiican. Haddii meel caya lala soo fadhiisto wax laga faa'iidaya ma jiro, bal iska baday adigoo unbaa ku lumaya. Dadka cayada u mitay waxaan odhan lahaa Ilaahay ha laga cabso. Dee haddeer caydiiba waa Buurmadow boqor taqaanina wuxuu doona ku hadlee. Ninka Buurmadow waxa Allah wuxuu doona ku hadlaa buu boqor u taqaana, Ilaahay baa boqorehe. Marka waxaan odhan lahaa nabaddu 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 meesha ay ka xirmayso ha la tago, ha laga shaqeeyo. Laakiin intaas inta faraguudka inta bil guudka la dayo waxba hagaagi maayaan. Inta Cira anagana sheeganayo leeyahay aad leedihiin Wasool waa Somaliland, waxba hagaagi maayaan, idinma rabno wixiina. Bal maxaad noo wixiina hadda qofku yiri kuma rabo, waxaad waa nacay, calankaaga ma rabo, adiga kuma rabo, kuma arki karo, waxaad u daba ordaysaa waaba khalad badee. Maradiina yar mid kale baanu nacnay, Idinkaanu idin nacnay, waynu kala dhimanay, waynu isku dhimanay. Wax isugu keen jiraa ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda unbay isugu keen jirteen. Taana Ilaahay baa horta dadkan abuurtay, siduu u galay Ilaah ba yaqaana. Ilaahayna khayr baan taa ka rajaynayaa. Mar kasta dagaal faa'iide ma lagu dhawaaqi maayo. Dagaal faa'iidadiisu waa wiil dhinta, wiil dhaawacmay oo baralays noqda, jaahilnimo, ciqaab akhri adduunba, dhib oo dhan weeye dagaalku. Marka markastaba raba inaan dagaal ku baaqo, inaan nabad markasta nabad ku baaqaan rajaynayaa. Ilaahay Soomaalida meelay joogtaba nabad ha dhex dhigo. Abdi.
Haa.
Waa joogtaa. Marka nabad baan taa ku dhawaaqaya. Ilaahay nabadda, nabadda, nabadda ha keeno. Nabaduna dadka
Nabaddu abti waday leedahay. Nabadda maaragtay, nabad aan munaafaqad lahayn.
isugu jiraan Yaa abti.
Nabad aan munaafaqad lahayn, nabaddu waday leedahay. Ma aha meel aanay oolina ka dayo. Nabaddu meesha ay taallo ee ay dhex taallo colaaddu in nabad lagaga shaqeeyo way dadka degaa.
Ma jirto.
Laakiinse Hargeysaan kaaga talinaya iyo Gabiiley oo nabadaada ka samaynaya, nabad soconaysa maaha.
Abti.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Tusaalaan ku siinaya. Horta dadka Soomaalida heerka waxa gaarsiiya waa munaafiqiin, hadalkana runta kama sheegaan. Example, aniga haddana qof dumar haddaan, Ilaahay baa iga haya, ma jecel anigu dagaal iyo dhibi. Haddii aan aniga qof dumar laascaada isku layno oo dad Hargeysa jooga dhan waa idin heshiinaya, waa idin heshiisiinaya, maxaa faa'iide ah? Yaama nin Gabila jooga, maxaa faa'iide ah?
Waxba de aniga de maba de waxaynu isku hay maba garanayo waxaynu isku hayno.
Maba oo wax inaga dhexeeya waxaynu inaga unba isagu waxaynu isku hayno.
Exactly.
Marka abti, waxan waa munaafaqad, waxbaa laga deeyaa. Odaygii lahaa guryihiinana waxba idinkama dhexeeyana sidii u hadlayay odaygaa magacaa leh meesha maanta Hargeysa imanayay.
Dilaalkii abti wax soo haydeen.
Maantana wuxuu lahaayeen Haddaan tago yaabti.
Dilaalka wax soo haydeen. Dilaalkii wax soo haydeen.
Waxba isuma nihiin, waxba isuma nihiin. Mar haddaan la isbixinin oo la kala xishoon, waxba la iskuma haabto. Mar haddaan la isbixinayn oo la kala xishoonayn, waxba la iskuma waxa la isugu yahay waa in la kala xishoodo. Waxa la isku yahay markaasaa la arkaya, laakiin nin aniga arkayn boo rabo dalkayga iyo dadkayga inuu isagu qaato, waxba nagama dhexeeyaan abti.
Weligay ma arag. Abtiyey mar abtiyey haaye, wuxuu ku leeyahay mar, wuxuu leeyahay mar wuu idin dhaaranaya, mar kastaba wuxuu leeyahay nimanka abtiyaasha ee Dhulbahantay.
Haddaan haddeer kugu haysto
Haddana wuxuu leeyahay hooyaday sidanay ahayd, haddana waa sidan. Waa ninka aan la yaabay ee la fajaxay ee la amakaagay. Ya waa dilaalka ugu khatarsan.
Anigu waxaan ka yaabay, waxaan ka yaabay abti oo la yaabay maalin dhawadu waraysi siinaya wiil la yidhaahdo Cabdixaafid oo umalay inuu Majeertay aan u malayn. Buu wuxuu yidhi nimankii sidii ugu hiiliyey xitaa qabaal umay dirin, gaadhi ariya uma dirin, bal maxaa ka galay?
Dee waa dira dee eeg, mashruuc baa laga dayayaa. Wuxuu doonayaa Majeerteenkii Dhulbaanta inuu isku dhufto oo mashruuc ka dhigto. Ninkani ma fadhiyayo isagoo xaadirinaya. Maad arag Xasan Sheekh waxaan u magacaabay si hooyadii leedahay. Haddaba meesha waa meesha aynan shaqada ku lahayn. Agaasimaha wuxuu kaga dhigay duulista nin Abgaal, nin Xawaadlaa. War waxaanuu tirinaya xaguu ka keena?
Waa la yaabay, bal iskaba daaye. Wuxuu yidhi caybay ugu dareen, waxay u qabtaan iska daaye, bal maxaa ka galay? Abti, munaafaqadu ma fiicna dadka haddaad
Waxaan taa ahayn ninkani kuma shaqaysta abti. Waaba shaqadiisa, waaba shaqadiisa. Imika inankiisa yaraa baa soo dhaweynayay ee agaasimaha ahaa, musul ahaa, waa salaamaya agaasimayaasha guud. Kii bahaa ee curyaanka ahaana wadiga arkaya ooyayey ilaa Sacad Yoonis baan xabada la dhacaya.
Muxuu kii ooyayey?
Waa Biciido, waa Baho, waa isaga iskula siiyeenoo dagaalkii ugu dambeeyey yuu ku naafoobay ee Sacad Yoonis iyo Biciidaa.
Anaaba kuu soo diray saake.
Ka yar soo maaha?
Haa.
Waa naafo, inta dambe ma qaadi karo.
Miskiin, waa dagaalka faa'iidadiisu waa intaa wiilasha yaryar.
Xaarkaa markaa Buur Madow inaanu hadli karayn soomaad arag? Waxa hor yimi xaqiiqadii. Markuu xoogga lahaana Buur Madow baa isticmaalayay. Ya Sacad Yoonisaan ka raro ceelkan layaa Dogoble, waayo Imaaraadkan geel ugu haynaya, idinkuna dhoobiyaal baa noqonaysaan, waa inaa sidaa iyo sidaa ku kaca dadada. Marka imika xaqiiqadii inankiisii agaasimi wuxuu ku leeyahay waan ogahay kambaniyadaada maaragta wixii baa looga soo sheekeeyey ninkan kugu shaqaysta.
Ya. Marka noloshiina nololna ma hayo, maqasna ma hayo, duunyana ma hayo, waxbana ma hayo, waana xaarkaa laga guraya welina.
Ilaahay
Markaa waa inaanu hadli karayn, soomaad arag abti emotion wuxuu u hadlayaa, yacni inuu isdilo ayaa u hadhsan.
Haa, wallaahi waa aragto, aad baan uga xumaay, aad baan uga xumaa, Ilaahay.
No, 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 isaga sugaysaa.
Intaa le.
Bal abtiyey, haddii imika la yidhahdo kaale, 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 qorigan qaado, de su-aal baa ii taalla oo abti, qorigan xaggaan la qabtaa ina male xaggan oo maxaa iga haystaa? Inaad qofka su'aale, inaad su'aale isweydiiso, soo maaha?
Waa run.
Imika waxay yidhahdaan, ha kaale, kaale, shir baynu leenahay, oo inaad shir kale muxuu ahaa baan idhahdaa. Adna markaasaad wax walba su'aala ka keentahay, kaale oo waar u kaadiye, u kaadiye, anigu mashruucaa kuma jiree nabaday. Waayo afar baa halkan oo doonaya inay maatada singalmaadarada lacag ka ururiyaan oo yidhaahdaan hawl baanu wadnaayo dhulkubarkayn iyo ya haddama shaqaysto oo carruurtiisi waxay ku sugan yihiin ma oga, oo magaaladan uu joogaa carruurtiisa uma tago. Wallaahi been kuu sheegi maayo, dhulkubarkayn iyo qurlugudna wuu ka hadlaya, waxaasaan ogahay.
Bal ka waran.
Wallaahi baan ku yidhi, gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa uma tago. Waa kii reer Yoonis oo wallaahaya guri yaroo qol yaroo layaa bachuler buu ku jiraa kowdhe. Gurigiisa iyo carruurtiisana intaas u jirtaa, uma tago. Waayo wuxuu qaatay mag gaadhi baa igu dhacaya, waxbuu yidhahda, markaasuu gabadh kale kusoo lugooyey Burco, miskiinad yar. Markuu soo lugooyey ee lacagtiina carruurtii iyo reerkii kala baxsaday ayaa marka gurigii yimid dee carruurtii iyo reerkii iska eriyey. Marka wuxuu ka sheekaynayaa dhulkubarkayn, carruurtiisiina wax alaale waxay ku sugan yihiin. Weliba inaan sii godadega maahe. Caddaan baa xitay inan biyogeliyey baa laygu yidhi. Oo kala tegey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waa ku jarihii isku soo sawiraya qorigeen xabadna ridaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Dagaalka bilaawa.
Maxamed rasuulullah.
Dadka waxaasaa ku ciyaaraya iyo naagaha halka soo Dagaalka gala.
Meesha ma hambaa la cunaya? Ma Beder baa hamba laga cunaya?
Oo shaydaanada.
Ma Beder baa abti hamba laga cunaya? Imika abti ceel, imika ceelkan waxay saada ku degan yahe la yidhaahdo Horofadhi. Yaa ma 90-gii bay ahayd baan u malanaya, oo cidli ciirsilaa oo aan Dhulbahantana joogin, Habar Jeclana adeentina waxa ugu dhow malaa Buuhoodle iyo Quruuridna xitay dowladaha iyo waxaasaa yaallay. Yaan gala. Dabadeed ceelkaan si biyo ka cabanaya, daayar bay saryanay. Dabadeed xadhiggii baa ii gaari waayey. Go'ii baan ku xidha, baylisa weeye, ma haysto wadaandee bayliso. Baylisadan shaa lagu karkariya maartay dee. Waa bayliso, baylisaan u ritay dee intaan xadhig ku xidhay, xadhig googo'ayoo Dhulbaanta malaa duraya kaga tegay meesha. Wuu gaari waayey, go'ii baan ku xidha. Wuu gaari waayey, nigis baan sito, macawis inta la baxay baan ku xidha. Wax yaroo gororaba ii soo qaada. Kaadi daayeer oo qadhamuun qadhamuun oo wallaahi oo bilaahi de qof dabiir naftii bay haysay. Dabadeeto intaan maradii isaga dhigay saan dee balaayo afka ii gelin oo aan maradii shaandho uga dhigay, kala badhoo badh baa kaadi daayeer ahaa. Waxaan meeshaa ka cabay, meesha ay Habar Jecla haddaba hunguraynaysaa, berigaasaan ka quusta gowdhe. Nolosheeda iyo agmarkeeda iyo agagaarkeedaba berigaasaan ka quusta.
Haa wallah.
Marka in abtiya layskula wareego been waxaadan samayn karin aad ku wareegaalaysato, intaad aalad yar soo gasho, hadhowna taa si wanaagsan baa layla dhaqma, de waxaa ma aqaan anigu.
May, munaafaqada adigu mataqaanad, adigu xalaal baa tahay, munaafaqad mataqaanad abti.
Waa lala waa si wanaagsan. Abti kii dhul ubarkayn miyaad xasuusan midaad dhasheenaa qabatee oo in yaroo timira meel ku haystay?
Ayaa kuwiina way yaaceen, magaraysa kuwii la joogay dee. Saas waa kasta Dhulbaanta dul taago suu garta si waryaara niman yo hartiye, niman ilma gumeedaa meesha igaga carare. Ordoo iga taga. Way qosqosleen mase caadi iska dhig. Waa markuu in Cali Waraaba lahaa muqumad baan soo goynayaa dee.
Haa, mar hore joogo qodba xilo joogii la helay joog wati joogii baa gaada joog laga helay.
Ya wallaahi baan ku wallaahi.
Waxaa oodkaca qaada.
Ya.
Bal maxaa ka maqan oodkaca loo qaadaya?
Bal maxaa ka maqan?
Waxaa waxaan isdhahaa waa heerkan iyo idinka yaa idin garnaqay meydin isku luuqadda ku hadla ilaa isu fahmi mayne nin nagu soo ordaya annaguna aanu difaac ugu jirno.
Ma aha inaad iska orod. Bal abti, haa abtiye, waxaa idin karnaqaya ila iyagu ma garnaqsan karayaane, waxaa idin karnaqaya xaqa.
Beentaasaan ahayn, beentaasaan ahayn wallahi.
Waayo Xaqdarray ku soconaya, saasuma qoqonaysa hubiyahiddu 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 ya, waayo wax ka maqani ma jiraan.
Beentaasaan ahayn. Taasaan been ahayn.
Waxaan ka maqani bal imika waan la sheekay nin imika way ina wada dhegaysanayaan.
Xaqa garnaqaya, xaqa. Bal haddeer ku
Nin Habar Jeclaa baan ahay. Nin Habar Jecloo intuu soo qabsado Dhulbahantay la doodi karaa kuma jiro, waayo waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan ayay halkan ka hadlayaan. Way og yihiin inay ceeboobayaan. Bal nin og wuxuu ku hadlayo inuu ceeboobayo, marka inuu dhegaysto oo ku xanto mooyaane, hooyadeed bay ka tahay intuu soo qabsado uu yidhahdo Dhulbahanta waxaas nagu sameeyey. Mid yaro hadda, mid hal yaro halkan nala joogo solomadowa oo aad dhasheen ayaan ku iri waanu wada hadalnay intaan soo hor fadhiisanay. Marka waa nooca igu soo dirdireen. Bal waxaa kaa maqanay sheeg baan ku iri. Misuu dagaalka waaban joojinayaa hadda eeg hadda halkan uu joogaa, dagaalka waaban joojinayaa. Oo misaan ku iri, ma dagaal baad wadaa? Wax dagaalka waan joojinayaa, wax iigu bedel. Oo maxaan ku bedelaa? Dee nabadda kugu bedela, nabadda qaado oo gurigaaga joog.
Dad nala rabo hortuma annagana waana galaafanaya hadalkii oo cadaab dadka nabadda raba annagana annana waana galaafanaya.
Oka.
Waxaan la yaabay markay dhahaan kuwa hadlaan casarka qabsanaya sanad hadda aan qabsanayna. Maxaa idinka yaala aad u qabsanaysaa?
Oya.
Bal maxaa idinka yaala? Bidinkaa dila Ilaahay idinkuma abuurin dulmiga horta ma fiicna moogta.
Oya.
Habar Jeclaa midhihii bay guranaysaa. Kow la yiri garaadadu dheh inaga dagaalku nagu hadhaya wiilashiina naga ceshada. Ay marba Muuse boqolka weli soo dhiibaya.
Oo abti, oo abti heedhe. Tukaraq bay joogeen markii aan u sheegay dagaalkani inuu annaga nagu dambaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Tukaraq baa la joogay. Dagaalkani in annaga uu nagu dambaynayo iyo Habar Yoonis bari.
Waa run.
Habar Yoonis barina way gelinsiiyeen wax ay walaaqaanba dawacadu wareegto.
Hadda Habar Yoonis bari nabadda dhulkooda ku joogtay dabada haddeer harti oo dhan la sugay dee.
Exactly. Anigu waan u sheegay, waxaan ku idhi war labaa ii bad qabee ninkii aan lahaa war Habar Jecla ila qabo ayaa xaggeedii ka soo ciyaaray. Rag badan oo laakiinse Garxajisku sida Habar Jecla maaha. Garxajis baan kuga warramaya, sida Habar Jecla maaha. Garxajis guurti buu leeyahay. Rag dhan oo fara badan fara badan fara badan baa ka xanaaqsan. Waxaa waa in guruuba, laakiinse Habar Jeclo ma 2% midh, 2% ayaad ka heli soconaya. Waryaale dariskana naga daayay. Kaana waxaa loo haystaa nin cawaana oo xanuunsanaya oo calooshu taagan tahay oo fulaya oo caynkana loo haystaa. Laakiinse Garxajis wuu og yahay, Habar Yoonisna way og tahay, waana isqabtaan. War gurigeenna weliba sida xitay u hadlayan wadiga arkay Habar Yoonista deeqa.
Hawa.
Isku mid maaha abti, isku mid maaha. Anigay weydii waxaan anaa ka dhashay. Ninka Habar Yoonis imika aniga way qabsoomaya. Haddaan caayo iyo haddaan habaarba ma hadlayo, laakiinse baltanaan ka dhashee waa zero. Dilaal baa wata. Bal qoodhaya, bal abtiye, ninka wata eeg, shuwaallu xidhan yahay, waa shuwaallo oo Oo Qadaafi ayaa biyo gashaday aad arkayse.
Iyana siyaara.
Waxaa doonaya inuu reerkaygii horkaco. Waa deegay, waa biyo gashaye. Mar Imaaraadkaa biyo gashaday oo geelu soo dhiibay oo yidhi saa u shaqee.
Wallaahi waa waxaynu aan garanayna adduunkan waa dadkan, waa dad qof wuxuu ka maqayaan garanayna, bilaahay saa ugu qamaamaya. Ilaahay xaqa tus, wax kala garan baa u ducaynaynaa, Ilaahay xaqa ha tuso. Wadankiina dadkii Soomaalidiina Carab baaba rabta inay qabsato, iyaguna dad bay rabeen inay qabsadaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Carabtii baa buurihii meel walba saa soo u yaacayso, rabta inay kugu fido. Adigii aan ku kala jeclayn, ku kala garanayn. Ilaahay koonfurta waxa ka socda waad aragtay. Inaga koonfurta kuwa inagii abashaarka loo soo xiray, buurahana Carab baa lasoo saaray iyo Afrikaan, dad kale oo aan Soomaali ku jirin. Wallaahi adduunkan abti waa Ilaahay Soomaalida khayr badan ha siiyo, shartana ha ka qabto, iyadana ha heshiisiiyo. Midnimada siyaasiyiinta dadka meel ku kala oodayo, mid walba beenuu sheegayo. Bal hadeerka ariga orlidu ariga ku raacaya dagaal muxuu ka ogyahay? Arigii afarta arigaabaa waday ugu jirtaa, marba isna marba ina siyaaraya afar kale soo afuufay leeyahay, halkaasaynu qabsanayna, halkaasaynu ku duulayna. Dadka Ilaahay dhiigooda ha kala badbaadiyo, annaga wax kala garan mayno. Wadahan kii Soomaalida waxay noqotay mid dulman iyo mid wax dulmiyaya noqotay. Ka wax dulmiyayana Ilaahay xaqaasa
Hey.
Ilaan dad hadda waxaan ka yaabaa anu mararka qaarkood ka yaabaa dadka maaragtay marka mikrofoonka lala dhex qaado dadka Ceergaaba deganaa huwantii waa laysan u soo noqona dhulka annaga oo Xaaji Muusa ku aasan. Xaaji Muuse Allah u naxariistay, hadduu ku meeshu ku dhinto soo laguma aaseen iyo afti. Ilaan haddaa Canada dad ku dhimato, Canada lagugu aasaya, Ilaahay kama dhigay. Haddii qofku meeshuu ku dhintaa lagu aasaya, ma qofkan meel u calaamsan tahay xabaashan qofkan meeshuu ku aasan yahay isagaa iskale.
Waa garta.
Qabri qof anigu waxaan la yaabana qabriga aynu ilaalinayna la gubayahay. Qofkan caqliga meel laga geliya garan mayno. Ilaahay xaqaatus, wax kala oran mayno. Haddii meesha kusoo gabagabeynaya, aad baan ku salaamay.
Jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr.
Hay aayaad.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Ayaad salaam.
Waay, waxaan dilaalkii baan idin daawasiinaya Soomaaliya oo Hargeysa. Bal ilmaad ree waxbaan idin tusaya. Dadkan inay baaba yihiin baan idin tusaya. Baaba rogmad walaalkii balan yara daawada, waa dilaalkii iyo malaalkii. Maarta waa isagoo laga duubayo, isagoo maarta uslaad kansar caloolaad buu qabaa. Maarta waa munaafaqadii. Waxaasi munaafaqadda bari ayay ka shaqaynayaan. Waa Hargeysa, waa Hargeysa. Hargeysa maxay ga yaal aniga? Bal inaad dilaalow baastar tahay aniga hooyaday baa ku bukantahay Hargeysa. Ilma baastar, ilma baastar dhala oo kaa ninkaad naafaysana. Bal haddee kii u naafeeyow, kii u naafeeyow, inigu Sacad Yoonis afka u geliyay qasabadda xaarka ay kala heleeno isdaawaadna ogaa dilaal inankiisiiba horkacaya. Maarta, maarta inankiisii, war maarta inankiisii yareegaysmaa. Ma aragtaan dee, ma aragtaan? Asriga madaxtooyada lagu wadaa almunaafiqadiya. Saasaan ula soconnaa taako taako. Reer Samatar baa nooga soo warrami jiray madaxtooyada. Iminka Muuse Cabdalle ma jooga, reer Samatarkii baa noo jooga weli. Miyaanay ahayn? Hadda annagoo miyaan ahayn? Xaggee loo socdaa? Inankiisi yaraaba horkacaya agaasimaha. Aabe dhaameel baad ii heshay, maxaa aad baad uma saanta ya. Waxaana waynu dad Hargeysa Habar Jeclana uuro oo ya nin walowba inankaaga dilaalkuna sidaa ha yeelo. Nin walowba inankaagu, nin walowba inankaagu sidaa dad Hargeysa ha u ahaado. Ya wakaa kiiraa bidaarta mudxsanaa. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Ka warrama Soomaalaay. Bal aan idinku soo celiyo ninkii miskiinka ahaa sabadda xaarka, sabadda xaarka.
Sabadda xaarka Sacad Yoon iskala helay. War hoy jooga, hooy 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 jooga, hooy jooga, hooy jooga. Waa joogi weydeen. Waxba aniga hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Markaa Rabadaan tiira waa soo dhowdahay, maalmaa inooga hadhay, waana la soomayaa. Munaafaqad iyo xanuun bay ku soomayaan. Bal diintii bay akhriyayaan oo masaajidkii bay gelayaan oo way soomayaan oo way salaadayaan. Waxana waa wadaani xaggee Ilaahay ku wadaa talo. Aan markaa ereygaa aan ku soo khatimo. Ciro ciroy, salaad casar ah, salaad casar ah haddaad subaxnimo u tugto waa ambad baa la yidhaahdaa. Hadda waa salaaddii casar ee aad casar u tukan lahayd, haddaad salaad subax aad tiraahdo weeyi, waa rogmadkeeda, waxba kama jiraan. Nabadaad Hargeysa ka wadda wallaahi baanay bari ka dhacay. Anigu run baan kuu sheegaya. Yaanay yaan taladu kaa munaafiqiini ama dilaaliini yaanay ku ambin. Reerkaa hartilayaa faraa ka qaada. Koran baa asqoobay aad arkaysa wixii ku dhacay wadiga arkay. Maxbaa baallahayga yaacay. Baalle kale taaguma hayno, baalle kale taaguma hayno. Ceeri gaabana ha laga wada hadlo, dadkaana degaankooda faraha looga qaado. War ilmaadee rayaalo, war ilmaadee rayaalo, nimankaa ku dhow dhowee Garxajisow, mid horaa ambaday baad arkayseen, mid hore hore yaa ambaday oo aad arkayseen. Ninkan Ciro layaana qabta mar haddii dilaal ku jiro meesha. War ma ninka Baho iyo Sacad Yoonisoo habar lamaan laysku yidhaahdo madaxa isku gelay baa aniga nabadii keenaya. Waa nabadii aan xidhnay ee aanu dabardambeednay ee aanu u diray Dhulbaante meeda, miyaanu Dhulbaante lacag weydiin? War xaggee lagu socdaayey? War yaa islaamay, war waxa shaahataa maku jiraan talo. Marka waxaan leeyahay Ciro, waxaa Hargeysa laga karkarinaya waanu daawanaynaa. Halkaasumaanaanu ka sheegaynaa ogow, halkaasaanu ka sheegayna. Nabad waynu ognahay siday ku xidhmaysaa. Waa nimankaasaa faraa ka qaadaan, maamulkooda u daysaan, maamulkiina haysataan. Sidaasaa nabadda iyo dadnimadu ku soo noqonaysa. Anigu run baan kuu sheegaya. Waxaan si aa wadaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cidhibtir. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa cidhibtir wey. Hadhow baad arkaysaa anna layma sheegin sida koronaqle. Iminka wuxuu leeyahay tollaay oo tollaay tollaay. Markii haddii aan garan lahaa, aan og iska iman lahaa, wax asima ma dhaceen, waddankaan haysan lahaa, 1000 jeer baa lay daawan lahaa, aan nabadgeliyo. Warkaad baxoo bal dadku ha wada hadleena dhinac uga bay. Waxaa soo dhoweeyey ciidamadii qaranka. Adna yaanan kaa maqan. Ma ninkaaga 72kii qarankaa yidhi ku kala biira SSC iyo G36. Ya ya soo markaa waxaan leeyahay Soomaaliya, ninkii masaajidka wax la galaysna nin iyo cid buu raadinaya. Bal Xamarnaa siday ku dambayso ayaynu eegi doonaa. Ya waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.